بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، fadhigaani waa fadhigii labaad ee aanu kaga hadlaynay insha Allahu tacaala ama daba joogay muxaadaraadkii Sheekh Umal iyo wixii ka farcamay iyo ruduudii ku saabsanayd itihaamaadkii ama eedayntii loo soo jeediyey dacwadan barakaysan ee dacwa salafiya, in marka laga difaaco oo wixii maaragtay loogu talagalay in lagu suura xumeeyo ama dadka looga tanfiiriyo inaysan sax ahayn la sheegaahi waa madlab sharciya wey. Dadka ahlu xaqa in la difaaco, xaqana la difaaco. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta hadda dadku inay isberi yeelaan oo tuhmadda loo soo jeediyo, qofku inuu iska beri yeelo, weliba haddii ay dad atbaac leh ama warkooda la maqlayahay uu ka sheegahay, inay iska beri yeelaani waa waxay xaq u leeyihiin. In la niqaasho oo masaa'ilka cilmiga ah qofku wuxuu ismoodsiiye laga qanciyo oo wixii ka qarsoon loo muujiyaahina oo la niqaashaahina, iyadana wax dhiba ma leh oo ceeb ma leh haddii aadaabteeda la ilaaliyo. Qolo kastoo hadlaysay waxay codsanaysay in adaabta la ilaaliyo, marka waana soo xaade, waa madlab sharciya weeye in adaabta la ilaaliyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaq baa loo soo dhiibay, isaguna wuxuu ku tilmaanaa akhlaaq. Mujaadaladuna waxay ku fiican tahay bilatii hiya axsan, wajaadilhum bilatii hiya axsan. Saasoo ay tahay haddana haddee in layska difaaco, yani qofku markuu kugu sheego been kaa sheego ama uu ku masabido ama uu ku nabo, inaad tirahdid waa nabid waxaasi ama been weeye waxaa layga sheegayahay, aflagaadaada say u geysatay maaha. Oo beentu waa alikhbaaru bikhilaafi alwaaqic. Waxaa jira waxaan ahayn in la sheego wey. Waxaa jira waxaan ahayn qof sheegay in lagu yidhaahdo waxaan wixii jiray waxaan ahayn baad sheegtay, wax dhiba ma leh. Saanu sheegnay insha Allah radigan difaacigaahi wuxuu noqon doonaa saddex qodob. Qodob waa isbarbardhig Sheekh Umal, aslaxa Allaahu xaalana wa xaalahu wa ma'aalana wa ma'aalah, muxaadarooyinkiisii dambe ee uu jeediyey iyo muxaadarooyinkiisii hore ama aqwaashiisii hore in qaybo ka mida la isbarbar dhigo. Taa waa qodob, wuxuuna noqon doonaa qodobka aanu u dambeysiin doono. Balse saanu xalay sheegnay, laba qodob baa ka soo horeyn doona oo kale ah in la dhammaystiro alihii ka dhimanaa muxaadaraadkii Asheekh Alfaadil Sheekh Cabdalla Albarbaraawi, xafidana Allahu wa iyaahu, wixii ka dhimanaa masaa'ila, gaar ahaan masaa'ilada xisbiyada tacriifkeeduu sheegay, kadibna wixii kaloo aqwaasha culimmada ku dhimanaa iyo arrimahaas. Iyo Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, isagana Allah dhowro, Allah hagaajiyo annaga iyo isagaba, kelimaadka uu soo jeediyey oo uu muxaadarada ahaayo uu doonayo inuu ku difaaco xisbiga ama jamaacada loo yaqaano Alictisaam. Qodobkaa marka ah Doctor Xasan muxaadaraadkiisii in laga jawaabo baan u horeysiinayaa hadda muxaadaradeennan iyo kuwa kusoo xigay noqon doonaa. Doctor Xasan muxaadaraadkiisa waxay yeesheen sima cajiiba oo waxay ahaayeen feer orod, ma ahayn muxaadaraad la qabsaday muxaadaraadka. Tii Sheekh Umal lama ay haysanoo wax ziyaadaa uu ka tegey oo wadaadku Sheekh Umal kumuu soo darin, wax caddayna oo uu reebayna ma u keenin, keliya uun intii uu sheegay buu ku soo celiyey. Masaa'ilkii Sheekh Umal uu kitaabkii Aljaamiyatu fi lmiisaan ka akhriyey ayuu doctoorkuna ku soo celiyey. Si kalena feer orod bay u ahaayeeno dee masaa'ilkaa waa laga jawaabay. Hadduu jawaabta ku qancayna inuu dee halkaa kaga haray ahay oo yaa jawaabtaasi ma qanci weeye. Haddaanu jawaabta ku qancinna, daldaloolka ay jawaabtu leedahay iyo sida aysan u ahayn jawaab lagu qanci karo inuu sheegay ahayd, kama jawaabin. Muxaadaraadkii un wuxuu kaga soo dhegay erey ah, ereyga ah anagu madaxdaanu hoos joogno unbaa madax noo ah, madax kale ma lihin, iyo erey ah madaxdaani hadday muslimiin dadka u sheega la adeeci karo, xuquuqdii madaxda yeelanay. Taa markaa xuquuqdii madaxda taa ah madaxdaani muslimiin ma yihiin, doctoorku wuxuu uga jawaabay ku gaabsaday waa muslim baan leenaha, madaxweyne Cira waa muslim baan leenaha. Hayadee jawaabta inta dhiman ku dar oo ah daacadii madaxda muslimiintuna leeyihi, oo ah inama taacatu fi lmacruuf walaa yajuusu alkhuruuju calayhi, in lagu baxaana ma banaana, dadka in lagu kiciyaa ma banaana. Maxaa uga reebat? Markeedaan ka hadli doonaa sababta intaas looga reebayo. Masaa'ilka markaa uu doctoorku ku celiyey oo uu ka jawaabay sheekhu, Sheekh Umal uu kitaabka ka akhriyey, kitaabkaas sheegay, Sheekh Umal baa akhriyey, doctoorkuna uu ka jawaabay. Waxaa ka mid ah masalada odhanaysa salafiyiintu waa iskhilaafeen. Arrinkaa isaga doctoorku wuxuu ka dhigtay wuxuu meel kasta ka sheego, Cali Xalabi iyo Sheekh Rabiic baa iskhilaaf. Qodobkaas Cali Xalabi iyo Sheekh Rabiic iskhilaafka iskhilaafeen doctoorka dhib bay u geysatay runtii.
Mana ahayn inay u geysato. Labada wadaad ayagaa iskhilaafa, ilaahuma isgaalaysiiyaan, ma isdilaan, loogama baxo, midkoodna salafinimada ka bixin. Labada qof bixaq waxaa la eegayaa maxay weeye waxa iskalaha. Boosaaso ka sheega 7 sano ka hor iyo 8 maaqan waxay ahayd, oo aan aniguna ku radiyey risaaladayda xilligaa soo baxday oo la oran jiray Taxdiiru Shafiiq lilakh Xasan Cali Warsame min suluuki bunayaati ariiq. Saddex maqaal oo kala duwan oo midba mar soo baxay bay ahayd. Ilaa xilliga haddana waa kusoo celiyey. Wuxuu leeyahay waxaa iskhilaafay Sheekh Rabiic iyo Sheekh Cali Xalabi, labadaba Ilaahay u naxariisto, oo Sheekh Rabiic baa tabdiiciyey, waagi horena ammaani jiray, kadibna tabdiic. Waayo arrinka hadda waa laga jawaabay walaale, waa iskhilaafka salafiyiinta. Sheekhuna Sheekhuma la waa akhri, kitaabkay ku qorantahay iyadoo maaragtay badan, saas hebel iyo hebel saas ismareen, hebel waa soo mareen, waa iskhilaafeen. Jawaabta haddaydnaan ku qancinta soo dhegaysataan, sababta idnaa ugu qancin iyo daldaloolkeeda sheega. Laakiin wax laga jawaabay in lagu soo celiya maxay leedahay macnaheedu? Sidii wax cusub oo kalena laga dhigo. Taa marka waqtigu isku bixin mayno haddee sheekha waqti ka galay Cabdalla Albarbaraawi, marka waqti baa ka galay. Masalada kaloo xigta waxa weeye, masalada xigta waxa weeye dagaalka Khaliijka. Dee kitaabkay ku qornayd, sheekhu ma la waa akhriyey, Sheekh Cabdullaahi Barbaraawina waa ka jawaabay. Kusoo celinta markaad kusoo celisay maxay tahay? Haddii aad idinku sheegan lahaydeen, dee sheegate, kitaabkiina waa idin sheegay, shiikhina waa akhriyey, Sheekh Umar, Sheekh Cabdullahina waa ma jawaabtiina ku qancin. Haddii jawaabta haddiidna ku daldaloolada ay leedahay ka jawaaba, saasaa tiri, sax maaha, saasaa tiri, isa saar oo kala qaad oo qaybi, kala dhigdhig oo kala furfur, markaasuu macna yeelanaya. Laakiin haddee yaa berrina mid kale kusoo celinaya, asagaa wuxuu ka cabanaya meelaha qaarkood wax laga jawaabay bay kusoo celiyeen. Hadda annagu markaanu leenahay wax laga jawaabo, jawaabtiinaana qancin baan leenahay. Haddana waa oran doonaa, hadda wuxuu leeyahay dagaalku, wuxuu oran doonaa dagaalkii bari iyo ka dhacay iyo dagaaladii itixaadku galeen waa ka jawaabnay, waa kusoo celiseen, jawaabtaan na qancin, saysan noo qancinna. Haddana waa ayaantii horena waa sheegnay, Doctor Faysal waagaan radinaynay tamaqad aljabal, sababta aysan noo qancin jawaabaha aad ka bixiseen, haddana waa ku celinaynaa. Idinku marka jawaabaha haddaysan idin qancin sheega, waxaad tiranta jawaabtii keentaan ka niqaasha. Masalada xigto oo waxa kan la yidhaahdo Safar iyo Salmaan, waya sheekada waa laga niqaash, aqwaasha ahlu cilmiga baa la keena, kitaabkay baa ku qornay, Sheekh Umal baa akhriyey, Sheekh Cabdullaahi Barbaraawi baa ka jawaabay. Maxaa ka kusoo celintu maxay? Yani muxaadaraadka wadaadka dictoorka anigu waxaan u gartay walqow fiihi ku yabqa, yani yabaq kaliya, dee yabaq kaliya lama rabo moogta iyo ilaaq. Masalada kale, Xaftar iyo Libiya, waaya Xaftar iyo Libiya iyo Sheekh Rabiic fatwadiisii ku saabsanayd waa laga jawaabay, sheikhu waa ka jawaabay. Ma jawaabtaada ku qancin? Dee sheeg sababtaada ugu qancin iyo qodobka ka dhiman iyo saysan macquul u ahayn. Iyo hal mid baa ku dhegteen oo ah jawaabtii uu ka bixiyey Sheekh Cukaasha xafidahullah, si kooban buu uga jawaabay, laakiin si faahfaahsan Sheekh Cabdalla Albarbaraabi baa uga jawaabay. Faahfaahinteeda aada marka waa yahay daacatul umaraa, madaxda in la ateeco iyo inkaar calaniga iyo midka cajalo dhan, muxaadaro dhan oo dhammaystiran weyn buu sheikhu ka gala, oo adilo iyo aqwaal culimo iyo niqaashaad uu ka sameeyey. Haddana waa soo fadhiisatay, iyadii baa kusoo celisay. Maba aada soo waxaa kaa muuqataa inaa muxaadaraad, waxaa ka muuqataa doctoorka, anigoo bikulli ixtiraam, inaanu soo dhegeysan muxaadaraadkii Sheekh Cabdalla Albarbaraawi. Soo dhegeyso, kadibna markaad soo dhegeysatid wixii kaaga soo baxa ka jawaab. Laakiin haddaan muxaadaraadkiiba soo dhegeysan, haddaad tira waa ka jawaabaya, maxaa yani intii saana kaa noqonaysa, waa ku celis. Wixii Sheekh Umal bil mise laba ka hor uu noo sheegay, noogu celceliyey, kitaab nooga akhriyey, kitaabka Aljaamiya fi lmiisaan, iyagu midhaa hadda gacanta kanzi u maleeyeen, gacanta soo galeen. Aniga 2020-kii baa la ii keenay, doctor nin shiikha culamaa Kuweyt berigaa deganaa ii soo dira oo yiri waxa kan la yidhahdo kitaabkan waxa ku qoran iyo de waxaasina waxaanu arki jirnay la oran jiray, Yeman laga sheegi jiray, meel kale yaallay wey. Salafiyiinta waa la radiyaya, bad dagaal waxa isaga socda aan caadi ahayn. Marka wax qarsoon ma ahayn. Kitaabkana miisaan baa la saaray, waa la miisaamay, wuxuu soo baxay iyo wuxuu gooyey iyo wuxuu galayna waa la isla arkay. Marka maxaa kusoo celinta warka halkaa ku qorani maxay tahay? Inkaarka calaniga, hadalkii Rayis, Doctor Rayis, kitaabku waa sheegaan filaya, shiikhu kitaabku inuu sheegay in kalama hubo, laakiin Sheekh Umal inuu sheegay baan hubaa. Sheekh Cabdalla Albarbaraawina waa ka jawaabay, soo ma waa yahay? Hadalkiisa sida la rabaa ha loo dhigo. Hadalkiisu wuxuu ahaa xaakimka haddaad aragtid isagoo zinaysanaya oo weliba telefishinka kasii daynaya, zinadii iyo waad inkiraysaa, laakiin xaakimka calan laguma inkiraysa, siran baad ugu inkiraysa. Su-aasha markaa aan ku weydiinayo doctor waxa weeye, hadalkan aad kusoo celcelinaysaa sheikhuna waa sheegay hadalkaa isaga ahi, xaakimku wilaayadiisii ma ku waayayaa zinada? Haduu zinaysto wilaayad ma ku waayaya inuu xaakim mase loogu bixi karaa iyada darteed? Xaakimkii zina thabatat calayhi, waa ku sugnaatay, ama markhaatiya ha loo keeno ama telefishin laga daawado. Wax telefishin laga daawaday ma lagu sugi karaa horta? Haddii lagu suga see kaba soo qaadba inay ku sugnaata, ma loogu bixi karaa? Ma lagula diriiri karaa?
Kitaabka waxaad ka akhriyeysay walaa nara alkhuruuja calaa a'imatina wain jaaru, madaxdeena ma aragno in lagu baxo xataa hadday jawr sameeyaan. Jawrkuna baa ka daran macaasida khaaska ah. Macaasida qofka isagu bayna rabbihi iyo jawrku ilaa waa mutacadi moogta, qof buu dilay, qof buu dhacay, xoolihii dad ku qaatay, waa casuuf, waa jaa'ir, dadka buu xirxiraya. Kaa isagaaba naan arag sooma. Tacbiirka uu shiikhu ku cabiray baa tacbiir foolxuma, miyaad u aragtaan? Waa kaa, waa tacbiirka, waa maarata usluubka uu usoo sheegay. Dood waa la gelin karaa, waad ku khilaafi kartaa, waana ku waafaqi kartaa, laakiin asalka mas'alada adinkaaba nagu waafaqsan asalka mas'alada. Soo idinka ku qoray maa kutubta manhajka lahaa, waa noogu qoran yahay, waana ka dhaqaashi doona masaa'ilkaas. Marka masaladii ikhwaan almuslimiin akhtaru cala asalafiyiina min alyahuudi wannasaara ama min alislaam, ama islaamka uga daran ama muslimiinta uga daran yihiin, niqaash dheer Sheekh Barbaraawi baa ka galay. Kusoo celinteedu marka maxay waxay masaa'ilkan waxaan u sheegayaa Doctor Xasan ma soo dhegeysan, wadaadku ma soo dhegeysan muxaadaraadki. Hadduu soo dhegeystay oo isagoo inta iska natiray oo yiri waxba caadi isaga soo hadlayna, haddee waa macna daro iyo waqti lumis. Dadkay caayaan, iyaduna waa kitaabkay ku qornay, Sheikhu Umalna waa akhriyay, sheikhuna waa ka jawaabay. Mar haddee marka masaa'ilkaasoo dhan waxaan ugu celinaynaa inaanu baraarujinno ama bayaanino wax laga jawaabay, sheikhu inuu ama doctoorku inuu kusoo celiyey, wadaadku inuu kusoo celiyey. Intaa waa hordhac. Raddiga aanu rabno insha Allahu tacaala inaanu doctoorka ama jawaabta aanu siino, mid waa mujmal bay noqon doontaa, midna mufasal. Midda mujmalkaahi waxaan ku caddayn doonaa insha Allahu tacaala doctoorka iyo saaxiibadiis, khaasatan laba doctoor, Doctor Faysal iyo Doctor Khadar, saddexdaa doctoori inaanay labada manhaj, manhajka salafiga iyo manhajka xarakiga, aysan la haysan midna, inay yihiin qandaro u dhaxaysa labada manhaj. Manhajka salafiga inaysan fahansanayn, midka xarakigana inaysan fahansanayn oo fahan saxa aysan ka haysan. Manhajka salafiga horta inaysan fahansanayn iyagaa sheegay. Doctor Khadar baa sheegay oo wuxuu yidhi manhajka salafiga boorso madow buu ku jiri jiray bi, shandad madow buu ku jiray, naloomana furin bi. Khalaas, marka khalaas, maba aada akhriyin, mana aada fahmin, mana aada dhigin manhajka salafiga. Manhaj in la yeeshaa hadda asaga wuxuu ceeb ka dhigay manhaj, waa manhaj bay kule, manhaj baa lagu leeyahay bi. Waay manhaj maxaa maceeba soo kaa hadda doctoorku ku faanayo manhajka ictisaamka waa kan, war manhajka ictisaamka hala akhriyo, war manhajka oo duubeen culimmadiisii waaweynayo manhajkooda. Hadduu shandad madow ku jiray kii salafiyiintu, kan ku jira Telegramka iyo Googleka iyo PDF asagoo la haysto oo kaa laftirkiisa maad akhrisataan. Hadduu maara ceebta manhaj in la samaysta hadday ceeb tahay, oo waxa ku ceebaynaya manhaj boorso madow manhaj la oranayo, ictisaamka ma ku ceebaysaan? Ilaa iyagoo manhaj bay samaysteen oo leeyihiin. Waxaan marka uga socday, doctooradu waxay sheegeen manhajka inuu manhajkii ku jiray salafigan shandad madow oo aanay arag. Doctor waxaa sheegay Khadar, Doctor Xasanna waa u sadiqay oo wuxuu yidhi manhaj wuxuu ku jiray shandad madow lamaba arag. Kaa marka iyaga ma yaqaanaan, ma ay fahansanaan xataa qaabka waxay salafiyiintu diidan yihiin. Waa arki doonaa waxay salafiyiintu bointiga meesha ay diidan yihiin waa ka lunsanta. Taasi waa qodob. Manhajka xarakigaana inaysan fahansanayn, khaasatan manhajka ictisaam inaanay fahansanayn oo aanay qodobadada la socon oo iyaga iyo ictisaamku aysan wada socon. Si cad baan waxaan u sheegi doonaa, usoo rari doonaa in ay gacan saddexaad yihiin, daraf thalith ah inay yihiin, qadiyadda inay ka yihiin, inaysan waxa ictisaamku ay wataan oo Sheekh Umal uu ku doodayo inaysan iyagu ogolayn. Mar haddaanay ogolayn, daraf saddexaad ay yihiin, ictisaam marka ma difaaci karaan, salafiyiinna lama doodi karaan. Ereygan marka dooda ah oo dood baan diyaar rabnaayo, dood baanu fadnaayo, dood baanu doonaynaayo, dood baanu haysa, dooddu hadday tahay ictisaam, manhajka ictisaam midnaan fahmin, waana caddayn doonaa, xujadeedan sheegi doonaa. Waxaanu doodaasi ay u taallaa ictisaamka odayaashooda iyo maqaawiirtooda, waana dhigteen gogashii. Gogashii waa dhigteen, Sheekh Umal baa dhigay, salafiyiintuna waa ka aqbaleenoo nin kuf ah baa ka aqbalayoo Sheekh Cabdalla Albarbaraawi. Dhankay jirtaa marka, dhanka waxay jirtaa Sheekh Umal waa laga aqbalay. Keliya waxaa laga codsaday 14 beri baa hadlayseeyey, bal hortaa dee waxaagii dhammaysatay, annaguna wixii afaafisay aan wax ka niraahno, kadibna doodii aan isugu nimaadno. Taa waa la aqbalay. Marka inaa idinku hadda qujaqujaysaan oo doodii baanu u baxaynaa, doodii baanu rabnaa aad tirahdaan, idinka labada doctoorba waxaan u sheegayaa, dooddaa idinku rabtaan saa rabtaan anaa idinkugu diyaara, anaana idinla dhigaya. Laakiin odayaashii ictisaam gogol bay dhigteen, dood bay diyaar u yihiin. Sheekh Umal baa meel dhigtay, waxaa kan leeyahay culummo kale oo kuwo uu yidhi waa ururay iyo kuwo aan ahayn buu diyaarsaday. Ragna waa ka aqbaleen culummaah, Sheekh Cabdalla Albarbaraawi. Feer orodka marka joojiya, khasab inaad tiraahdo waa ku gelayaay, khasab aniga i ogolo, anaa Ictisaam matele, cid kale mateli mayso. Dee maba fahansanid baa lagaa yiri, waa caddayn doonaa inaad fahansanayn. Ukaadso marka adigu gacan saddexaad baa tahay, sideedaa dood u rabtaa soo maa? Waatan gogosheedii idinku soo dhiga, meel allaala meeshaa rabtaan soo dhiga, mas'aladaa rabtaanna ka dhiga. Iyo masaa'ilkan laysku haya ah niqaashkeeda diyaar 100%. Hal nin haddaa soo dartaan keligii, haddaa laba noqotaan nin labaad waa heli, haddaa saddex tihiin saddex waysi soo helayna, diyaar baanu nahay. Taa marka annagaa idinka aqbalnaye hala joojiyo. Haddaad Sheekh Barbaraawi dan gaara ka leedihiin oo dee sidiisa Sheekh Barbaraawi oo noo soo baxay aad leedihiin labadiin Sheekh Barbaraawi, rag waaweyn bay isballansadeen, hawl baana u taalla, isagoo hadda arrinkaasi uma taal. Hadaa isaga dan gaar aad ka leedihiin oo haddee gogolka u qabtaan, gogol aad u qabtaan, dee nabadoonadiisa la hadlo, idinkuna nabadoonadu u yeerto. Haddee waxaan diin ahayn idinka dhexeeyaan oo kale, dee qaabka loo gala waa la yaqaanaayo, isu yeerta. Lakiin haddaa masaladu diin ay idinka tahay oo salafiyiina qodob ay tahay, diyaar baa laidin soo dhiga gogosha, war kalena yaanan berri maqal. Intaa markaa radiga mujmalka oo caddayn doona inay yihiin darafee saddexaad, gacan saddexaad inay yihiin baan sheegi doona. Reer markaan kaa dambeeyana waxaan geli doonaa mid mufasal oo qodob qodob wuxuu ka hadlay doctoorku, qodob qodob baan dhegaystay. Boog halkan hadda ii yaalla bay iigu qodobaysan yihin, qodob qodob baan uga hadli doonaa. Balse caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo waxay yeesheen xadarooyinkii doctoorku sifa qariiba. Sifada qariibkaah waxa weeyaan tanaaqud iyo inuu doctoorku u hadlayo sidii qof afkiisa iyo dhegihiisu aysan ismaqlayninba. Wuxuu hadda ku hadlaya salafiyiinta ku eedeeyey buu isla markiiba asaga ku dhacaya. Tanaaqud bay yeesheen, isburin ah. Isburintuna waa tilmaan aada u xuno Ilaahay subxaana wa tacaala uu kitaabkiisa casiiska ka anfiyey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Haddii uu qur'aankani ama diinkani ahaan lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa meelaan ahayn mid ka yimid, waxay ku arki lahaayeen isburin badan, isdiido daran bay ku arki lahaayeen. Marka inuu hal meel u wada socdo waxyigaani waxay kutusaysaa inuu min cindi illaahi yahay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay Majmuucu Lfataawa mujaladka koobaad safxada 490 wuxuu ku leeyahay: alkaadib laabudda an yatanaaqab. Beenaaluhu laabudda waxaa khasab waxaa inuu isburiyo. Nin baa waxaa laga sheegay beenaalaha lagu yaqaan inuu isburiyaa. Hadalka sheikhu salka ku haya ninkaas tixda yani beytkaa tiriyey. Wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya raxima allahu tacaala Daru Tacaarud mujaladka shanaad safxada 356 wuxuu ku leeyahay: fakulu man acrada can aariiqati asalafiyati asharciyati alilaahiya, mid kasta oo ka jeesta waddada salafka ee sharciga ee Ilaahay xaggii ka timid, fainahu laabudda an yadil, waxaan laga maarmay inuu habaabayo, wayatanaaqad, isburinayo, wayabqa fi ljahli almurakabi aw albasiit, oo ku baaqi ahaanayo jahliga murakabka iyo midka basiidka. Waxaa yidhi Sheekh Alislaam Ibnu Taymiyata raximahu allahu tacaala. Isburinaha markaa haddaanu u galno, kow, wuxuu sida fiinta uga dhawaaqa in dadka niyadooda laga hadlo oo la yidhahdo qofku inta hadal uu yidhahdo waxaas ka wadaa, waxaas ugala jeeda, niyadiisa la yidhaahdo waxa uu sheegtay waxaan ahayn. Arrinkaa isagahi si adag buu uga hadlay. Itihaamu niyaati annaas bilaa daliil salafiyiintu ku eedeeyey. Wuxuu yidhi hadalka hadduu manduuqu leeyahay mafhuumkiisa lama aado. Wuxuu taqriiriyey manduuqu inuu ka horeeyo xaggee mafhuumka inuu ka horeeyo.
Masaaisha waxaa ka mida wadaadada lagu haysto itihaamu niyaati bilaa daliil, dadka niyooyinkooda inay iska tuhmaan, oo waxa weeye waxa isaga fudud, waxa weeye waxaasay uga jeedaan. Jamacat alictisaami bilkitaabi wasunna markay ka hadlaysay ujeeddada loo aasaasay, qodobka koowaad bay ka dhigeen oo waxay yidhaahdeen: kow waa irdaau llahi subxaanahu wa tacaala, ilahay inaanu raali gelin. Laba, altacabudu lilah, taxqiiqu alcubuudiya, Ilaahay addoonnimadiisa in la xaqiijiyo fii jamiici majaalaati alxayaa. Halkaasay ku sheegeen. Wadaadadan jadiidiyaduna hadya habeen waxaa lagu celcelinayaa nimankaasi waxay doonayaan inay inqilaabaan dowladaha, waxay doonayaan inay dowlad dhisaan, waxay doonayaan oo ay waxa weeye dadka niyooyinkooda ay baadhbaadhayaan. Waxaa ugu dambaysay Sheikhii Barbaraawi markuu u jawaabaya Sheekh Umal. Sheekh Umal wuxuu taxay muxaadarada sababaha uu gelay, kow iyo laba iyo saddex u caddeey.
Wadaadku wuxuu ihi sababuu sheega, afka ka sheegay, laakiin kuwo kaloo u niyooda loo niyoonayo baa jira buui, oo hadalkiisa laga fahmayo, oo muxaadarada marka la wada dhegaysto lagala soo baxay. Qaacidada usuuliga ahina maxay tahay? Almantuuqu muqadamu cala almafhuum aw almafhuumu muqadamu cala almantuuq. Labada waa kii. Mantuuqu waa waxa aad toos uga hadashay, mafhuumkuna waa wixii laga xuuraamay siyaaqa iyo wax laga fahmay. Hadalka haddii la caddeeyo, manduuq lagu hadlo, mafhuum meesha waa ka baxay.
Saa ayuu sheegay. Sheekh Barbaraawiba wuxuu ku qabsaday, wuxuu yidhi Doctor Faysal baad waxaad ku tiri waagii hore waanu kaa shakisanay, salafnimadaanu ka shakisanay, yani niyadiisa buu durayay.
Wayna dhacdayo doodii halkan Sheekh Barbaraawi iyo Doctor Faysal u dhaxaysay. Wuxuu ihi markii aad salafiyada ahaydba waanu kaa shakisanayn. Hadal macnahaas ayuu ku yidhi oo niyadiisa uu tuhmayo, oo salafiyadaba waxaad ugu jirta inaad gudaha ka shaqaysato.
Si ayuu yidhi. Taa iyadaa markaa niyaadka dadka in laga hadlo isagii baa ku dhacay, wuu ku dhacay. Sheekh Cabdullah Albarbaraawi ba wuxuu yidhi markuu tegey Nairobi oo inta ka soo noqday Sheekh Umal uradiga soo saaray buu wuxuu is yiri adigaa nin weyn oo waa isbuufiyey, wuxuu is yiri adaa meesha lagaa ilaashanaya.
Sheekh Barbaraawi waxaan u malaynayaa xoogaa uu isyaro neefeeyo, wuxuu is yidhi markii adigu aad tagtay Nairobi ayaa waxa weeye fadhiga laga kaco, magaaladii buu xoreynayaa oo Barbaraawi baa soo galay. Markaa Umaluu fadhiga ka kacay oo dhowr iyo toban muxaadaro uu galay si aan magaalada loola qaybsan. Horeba waa loo joogay, laakiin dee taya laguma lahayn, tirana laguma lahayn. Waa itihaamu niyaat. Mawduuca aad bay ugu dheereeyaan inay taxayaan wax badan oo dadka ay ku tuhmayaan.
Waayahay, taasi maxaan xisaabinaa? Soo ma aha xagee bay jirtaa? Waa ina qofka ka hadashay muraadka niyadiis see ku ogaatay inuu isbuufinayo, u arkayay ninka laga ilaalinaya isaga inuu meesha yahay, nin balaayaa uu isu maleeyey. Xagee bay ku jirtaa wey? Waa alkalaam fi niyaat wey. Soo mafhuumku kama, soo manduuqu kama horeeya mafhuumka? Ilaa isagu wuxuu sheegay inuu dowre u tegey meesha, kitaaba inuu kasoo akhriyay inuu u sheegay, muxaadaraad waana sheega manduuqiisa kaasoo ahaaye. Soo adiga hadda noo sheegay inuu mafhuumku ka hore, manduuqu ka horeeya mafhuumka. Soo adiga ka hadlaya inaan niyaadka laga hadlin, maxaa wadaadka niyaadkiisa uga hadlaysaa? Wuxuu kaloo sheegay nin qoraal carabiya kusoo qoray, ka qoray, yani radigiisa nin carabi qoraal carabiya ka qoray oo uu leeyahay Sacuudiga buu ziyaaro u tagaa ninkan, Sacuudigiina waa ka hadlaya, saa inuu qoraal carabiya kasoo qoray. Ninkaas wuxuu doonaya biyo inuu Sacuudiga igu diro. Danta uu ka leeyahay biyo qoraalka waa maxay? Niyadiisu maxay tahay? Inuu Sacuudiga igu diro.
Waxyaabaha la yaab kale ee la ii soo diray waxaa ka mid a nimankaasi fogaanshahoodana ku tusaya in luqad carabiya lagu qoray oo aan isiri Sacuudigu kula hadlaya, oo uu leeyahay waxa la yaab leh oo aan caqliga gelayn ninkaa Sacuudiga waxa weeye macruufkii uu u sameeyey inkiray ee waxa weeye sanad walba ziyaaranaya Sacuudiga. Caqli waxa weeye ogol ma jira buu leeyahay. Hadal noocaas waa la hayaa, waa Facebooka lagu haya. Markaa miskiinku itaalbaaska wuxuu isleeyahay ilaa af carabi baad ku qortay, Sacuudigu ha arko, wadaadkan xajka iyo cumrada ha laga joojiyo.
Waaya, waa hada kalaam fi niyaat. Yaa kuu sheegay inuu ulajeedkiisu ay ahayd? Ilaa qoraalka kamaada dhaakrin. Waxaan rabaa qoraalkan waxaan carabi ugu qorayaa inaan ninkaas Sacuudiga qabto, war Sacuudiga qabo ma oran sooma, ama soo cayli Sacuudiga, xaj iyo cumraha wa ogolaan kuma qorna meesha. Wa hada dukhulu fi niyaat. Niyaadkii marka dictoorku niyo in laga hadlo, qof hadalkii in wax laga fahmo, qof hadalkii in wax laga fahmo waaba ka gudbayba. Asagoo aragtiduba waa kusoo saari karaa qofka muraadkiisa. Wuxuu sheegay inuu aragtida kusoo saaray qof maxay muraadki. Wuxuu sheegay Doctor Cuthmaan inuu ku arkay hotel ku yaalla Hargeysa. Markaasuu wuxuu ka fahmay asagu imaatiga aragtida Doctor Cuthmaan wuxuu ka fahmay inuu u yimid inuu Sheekh Barbaraawi amar ku siiyo inuu Sheekh Umal radiyo. Hadde kuma oran xataa waa is aragnay oo waa is wareysanay oo saas u yiri, xataa hadal ma sheegin. Kaliya waa ninkii baan arkay buu Doctor Cuthmaan buu sheegayay hotel isagoo dhex taagan. Muxuu ka fahmay marka hotel Hargeysa imaatinka uu yimid? Muxuu ka fahmay inuu u yimid inuu amar siiyo Sheekh Cabdullaahi Berbere si u radiyo.
Markaan idhi amiirkoodu waa hebel oo isaguna Muqdishu jooga, Aad baa la igu jeesjeesoo la ii beeniyey. Waxaana goobjoog u ahaa hudheelkaa Carre Edeg anoo ka qadaynaya ninkii aan sheegaye aan idhi nin baa halkaa uga taliya. Waa maalmihii muxaadaraadku bilaabmayeen. Ninkii baanu Carre Edeg saaxiibna in badan baanu ahaynoo horaan uga soo sheekeeyey, waxba magacaabi maaye. Ninkii baanu Carre Edeg isugu nimi oo dalka dibaddiisa ka yimi. Muxuu u yimi? Wuxuu u yimi Umal in loo jawaabo, muxaadarooyinna la galo, manhajkana la difaaco. Waa ninkaas miyaanu madax ahayn ninka amarka bixiyey? 16-ka xalqadood ee laynagu xiijiyey ninka amarkeeda bixiyey ee yidhi ha la galo, hebella ha la galo, war bahasha intaanu wadna waa intaas. Amiir kuma magacaabayno, laakiin waa nin intuu bahasha usoo dhoofo odhanaya hebelow gal, oo waxa weeye 30 saacadood wax ku dhow ummadda la xiijinayo oo waxa aynu sheegayna lagala hadlayo.
Maasha Allah, doctoorka urkubaalla weeye. Ya urkubaalla ma maqasheen? Marka waxa weeye waa dhaqankii suufiyada ay odhan jireen. Waxa kalena weliga haddaad u timaadid maxaa la ilaasha? Qalbigaagaa la ilaashadaa. Horeyba baa kaa soo saaray. Waxaan leenahay doctore Sheekh Cuthmaan hadduu amiir yahay si aad sheegaysa, ilaa amar buu bixinaya baad lahayd, muxuu uga baahan yahay inuu tegid soo jarto oo kharash soo galo oo muu intaa telefon usoo diray uu yidhaahdo Sheekh Cabdalla Albarbaraawi waa amar radi, Sheekh Umar radi waa amar, ma warqad tiimbaraysan usoo qoro soo radi Sheekh Cabdalla, Sheekh Umar soo radi, sida madaxda wax usoo qorto, message mu usoo diro, WhatsAppka mu ka soo waco, telefonkiisa, intaasoo dhan muxuu kusoo bixinayaa? Yani waxaasoo kale waxa laysu sheegaa miyay tahay? Taani waa arka, waa tanaaqud cajiiba wey. Tanaaqudka cajiibka ee ku jira hadallada doctor Xasan Sheekh Cali Warsame waxaa ka mid ah salafiyiinta buu wuxuu yidhi waxbay caayaan. Markaasuu wuxuu soo qaatay cayda, wuxuu soo qaatay sheekh la yidhaha Sheekh Raslaan, Sheekh Maxamed Siciid Raslaan, oo wadaad Masaari ah. Marka wadaad kale oo Masaari ah buu wuxuu kasoo buu radiyayaa biyo khudba jimcu ku radiyaya. Marka wuxuu leeyahay biyo jumjumatun dayiqatun, maadri jumjumada dayiqa miya, adigu jumjum madaxiisa wax ka sheegay, madaxiisa inuu khilqadiisa wax ka sheegay, afka inuu meeshan daqsi wax lamida ka saaran yahay, adoo cay maaragtay aan cajiiba la yaab leh oo suuradiisa wax ka sheegayo, laa yaqbaluhu qof maaragtay uusan aqbali karayn. Salafiyiintu qof kasta, qolo kasta, qof hadal ka dhacayo ama waa leeyahay. Annagu hadda Sheekh Umar waa anaga kasoo reeraynay, soo maa xalay qaladaad uu galay jumla dhan jumla.
Tusaalaha labaad waa ninka la yidhahdo Maxamed Saciid Raslaan. Markuu ka hadlayey aad baa dadka ula socdaa u arkeen khudbad jimce, isaga ninkii yaqaanaa waa yaqaanaa, garhku waa caddaaday, waa oday waa yeela wey. Khudbad jimce ayuu Masar ka jeedinaya. Masarna waa taqaanaano dee 100 milyan ka badan baa ku nool, masjidkiiba kumanaan baa ku tukanaya. Waa salaad jimce. Nin la yidhaahdo Naadir Bakaar oo Xisbi Nuur Asalafi mas-uuliyiintiisii ka mida, doorashooyinkii Mursi ku soo baxayna ka qayb galay, oo Xisbi Annuur la yidhaahdo la baxay, nin madaxdiisii ka mida ayuu khudbaddii jimcaha ku soo qaatay calaa mala'in wa masmacin min annaas. Marka waxa uu yihi, waxba carabida akhri maayo, waa khulaasaynaya. Khudbaddii isagoo wada warqad buu ka akhriyaya. Wuxuu ihi ninkaas waxaad moodaa hadda kaananii araa suuratah, muuqaalkiisa inaan arkayo. Jumjumatun dayiqa, waa madax aada u yar buui, welibana ra'si ma isticmaaline, jumjuma waa qolfoofkii wey, madaxa qolfoofkiisii wey, mustaiila. Wuxuu ihi hooyadii markay umulaysay aad bay ugu dhibaatootay. Haddaba khudbad jimce la soco. Wa qaasat minhu mashaqa walaqiyat minhu cusra. Wuxuu ihi taa waxaa ka dhashay takhallufan daa'ima wa balaahatan laa tanqatic, caqligiisa koriinkiisu inuu dibdhac ku yimaado iyo doqonnimo iyo garasho la'aan aan kala go'ayn inuu yeesho. Wuxuu uhi waxaa la yaabla inuu gadh lahaa isagoo ah ilmo yar oo aan waxba tijaabin ayuu haddana gadh leeyihi, weli caqliga uu daba socdaa la soco. Wa min cajabin anahu kana multaxiya maca kownihi difla gariira.
Ay laa yafhamu shayan. Wuxuu uhi yadacu calaa caynayhi mindaara, muraayad buu sitaa, liyucطiyahu waqaara, si uu qurux ugu yeesho iyo haybad, fayabduu shaaban sagiira, oo u noqdo ilmo yaroo dhalinyaro ah. Wuxuu yihi waxaa doqonnimadiisa sii badinaya, muuqaalkiisana sii xumaynaya, itisaacu fami. Hala dulqaata insha Allahu tacaala, waayo macnaynu ka leenahay. Afkiisa weyn buu yihi, maca cadami qudratihi calaa dami shafatay, isagoo aan awoodayn inuu isku qabto afka. Wuxuu ihi wa suuratu dubaaba. Wadaadkaa Naadir Bakaar wuxuu lahaa buro yar buu halkan ku lahaa, marka buradiiba wuxuu ka soo qaaday inuu duqsi yahay. Wuxuu ihi duqsigaa saaran ee waxa weeye aan ka tegayn, ila waa buradiisiiye, waxay calaamad u tahay wasakda ee qurunka saaran bay calaamad u tahay, calaamatu alqadaarati almawsuumati calayh. Wuxuu ihi wa kaana alxukamaau min alatfaal, waa ku jeesjeesaya caruurta xikmadaha le, waxay odhan jireen buuri ana adubaabata maa sakanat zaawiyata famihi ila lidilaalati cala alxalwati alatii fiih. Waxaan duqsigu uga dhaqaaqi layahay afkiisa xalwad baa ku jirta, markaa duqsigu ka tegi maayo. Wuxuu ihi maca anahu waadixun ana alqadaarata laa takhruju minhu, iyadoo ay caddahay qurunku inaanu afkiisa ka soo baxay, aanu ka tegin. Halkaasuu ka sii wada.
Marka waxaa cajiibka marka waxay ahayd intii markuu uu soo sheegay oo ku ceebeeyey wadaadkii oo ku suuro xumeeyey oo maaragtay wadaadkaasu caayay, saasuu ku soo xumeeyey, buu isu isaga joogay. Inta soo fadhiistay wuxuu yidhi waxaa la yaab labi suurada Raslaan haddaa aragtid iyo suurada ninka kale, ayadan Raslaan baa uga dhow.
Waxaa kaloo la yaab leh labadooda marka fideoga lasoo qaaday ee labadooda sawir shaashada lasoo saaray, qof waliba markuu sidaa u dhegaysta hadalka labadoodana arko, wuxuu odhanayaa tilmaamaha odaygaaba uga dhow waxaanu taxay.
Yani jumjuma dayiqa yaa leh jumla Raslaan oo afka daqsi ka saaran kana uga dhow. War annaga oo asaga baa adigu cayday haddee, soo maa isaga baa caayay. Maxaa ku kala duwantihiin adiga Sheekh Maxamed Saciid Raslaan? Asaguna nin buu intaa ku yiri, adiguna asagii baa ku tiri. Mise asaga mar haddii uu yani nimanka hadda magacyada u bixisay ee jadiidi madkhali aad ku leedahay aad caayaysid, hadduu qoladaa ka tirsan yahay waa khalaas, cirdi wax cirdiga ma leh. Taasina maxay tahay? Waa nabar tanaaquda oo cajiiba wey. Qof bini aadan in waxaa lagu yidhahda hadday bannaan tahay dee ha ceebayn, haddaysan bannaanaynna dee asaga ha odhan, soo maha? Ilaa asagaba xurmuu leeyahy, ku waayi mayo inuu qof wax ka sheegay xurmadiisi. Adigana maahan qofku wax ka sheegay, ninkaa kalu ahaa asagaa hadduu cafiyaya iyo hadduu qabsanaya iyo haddii asaga u taalla. Laakiin adigu maxaa ku cayda ninka wadaadkan hadda? Maxaa ku cayda Sheekh Maxamed Saciid Raslaan u tiri asagaa ka xiga in la yahay madaxiisa, hooyadiis baa markay foolanaysay xaaladdu ku adkaatay. Ma garanayna anagu yani dadka qaabka u fekeraya siday wax yihiin. Tanaaqudka kaa xiga wuxuu yidhi haddii wuxuu ka soo hadlay inaysan dowladda iyo dowladaha iyo gelay, markaasuu wuxuu yidhi hadday bidcoole yimaado, nin bidcoolaa hadduu wasiir ama dowladdii galo, way la shaqaysanayaan, iskala shaqaysanayaan.
Waxaana la yaab leh ninka wadaadkay wax ku haystaanna hilfahay u qaadaya, markuu xil qabtana way la shaqaysanaya, odhan maayaan waa bidcooli, odhan maayaan yaa laynagu arki. Markuu xil qabtana way la shaqaysanaya.
Haddana gadaal buu wuxuu ka yidhi haddii uu mid xisbiyihi xisbiyiinta ka midii uu dowladda qabsado way ku baxayaan bi ma u hoggaansanayaan awaamirtii, waana ku baxayaan awaamirtiise, uma hoggaansanayaan.
Waxaa kaloo cajiiba, iyadoo sidaa tahay baa haddana marka xukunka uu qabto nin xarakaadka ah ama Ikhwaan Muslimiin ah ama jamaacaadka diiniga ay ku dhegan yihiin, hadduu xilka qabto waxa weeye dhinaca kale la istaagaya, oo waxa weeye inaan loo hogaansamayn, inaan la adeecayn iyo wixii lamida.
Wa hada tanaaqud, waa isburin kala daade. Bidcolayaasha waa iskala shaqaysanayaan iyo hadduu kasoo baxaan waa cayrinayaan, waa tanaaqud. Waaya waxyaalaha qariibka ee cajiibka uu ku dhacay doctoorku hadaana Allahu wa iyaah waxa weeye oo ka mid ah, wuxuu yidhi dagaalay galeen. Marka wuxuu usoo qaatay ama dowladay ku baxeen, wuxuu usoo qaatay tusaale Yaman. Yaman baa wuxuu yidhi nin baa ka soo baxay buu yidhi, waa salafi buu yidhi, asagu waa salafi buu yidhi, Hani bin Bureyk la yidhah, dowladdii Cabdirabbi Haadi Mansuur buu ku baxa buu yidhi ninka Hani bin Bureyk. Saasuu u sheegay ninka, yacni dowladahay ku baxaan. Tusaaluhu waa maxay? Hani bin Bureyk Yaman marka la joogo ninkaasaa ku baxay Hani bin Bureyk baa dowladdii Cabdirabbi Haadi Mansuur Madaxweynihii hore ee Yamanta ee markay khalaalaasuhu ka dhaceen loo xilka qabtay, ninkaas bay ku baxeen bu Haani bin Burayk baana ku baxay buu.
Yaman waxaa ka dhacday markii Cabdirabbo madaxweyne laga dhigay, waxaa yimi nin la yidhaahda Hani bin Barek oo iyaga ahaa, oo waxa weeye ardaydii Damaaja Muqbil ka mida, dacwadda salafiyat ljadiidiyana in badan lagu yaqaanay. Ninkaasi waa nin caana buu ahaa, kutubna waa lahaa. Markii uu siyaasadda galay wuxuu bilaabay inuu laayo dadkii wadaadada ahaa ee ishayeen, xataa kuwii ay jadiidiyada isku ahaayeen ee ay iskhilaafeen. Cabdiraxmaan Alcadani dilkiisa isagaa loo tiirinaya.
Isla markiiba wuxuu akhriyey salafiyiintii oo ka digaya. Laba qodob buu sheegay. Qodobka koowaad oo muhimka waxa weeye inuu isla markiiba akhriyey culimmadii salafiyiinta ee bayaan ka soo saaray ninkaasi inuusan iyaga matelin, uusan shaqo ku lahayn, inuu khaariji yahay, inuu dowladda ku baxay, inuu ikhwaanka ula dirirayo iyo waxa uu ugu soo gabanaya beentii ay tahay, inuusan ku matelin.
Culimadii kooxdiisa ahayd baa waxay ka soo saareen go'aano. Go'aanadii baan idin akhriyaya, internetkana waa laga helaya. Waxay dhahan ninkaa waxaanu ku haysanaa almukhaalafatu alwaadixatu liwaliyi amri, madaxweynihii sharciga ahaa buu khilaafay bay yidhahdeen, wa cisyaanihi cisyaanan mubaashara, wa rafdi awaamiri. Mar labaad alinqilaabu calaa waliyi amri, inuu inqilaabay oo wuxuu samaystay gole madax bannaan. Kadibna waxa uu yidhi intuu ciidan samaystay Imaaraadku u sameeyey oo la yidhaahdo Quwaat Alxasm ama Alxizaam Alamni, ciidan xoog loo Imaaraadku sameeyey intuu samaystay ayaa madaxweynaha markay iskhilaafaan buu odhanayay sharciyaddu waa shacabka, sharciyaddu waa shacabka. Yacni ninka awoodda leh ee dadku ku xidhan yahay ninkaasaa madaxweyneah. Waa inqilaabka la sheegaya, waa taas. Cinaaduhu wa mukaabaratuhu wa israaruhu calaa shaqi alcasa, ummadda inuu kala qaybiyo, inuu ku madax adag yahay. Mudaadatu caasifati alxasm, dagaalkii Khaliijku ku qaaday Xawthiyiinta inuu khilaafay, wa camaliyatu icaadati alamal wa mukhaalafatu majlis atacaawun alkhaliiji ayuu khilaafay bay yidhahdeen nimankaa wadaadada. Altacaawunu maca almarkisiyiin, shuyuuciyada inuu la macaamilay oo uu soo dhoweystay. Qodobkaan u socdaa waa kan. Ragga sidaa kule waa raggiisii. Waxay yidhaahdeen waxyaabahaanu ku haysanno waxaa ka mida istiglaaluhu alxarba cala alikhwaani almuflisiin litabriiri ma yafcaluhu min munkar, mutanaasiyan ana albaطila laa yudxadu bilbaطil walfasaadu laa yucaalaju bilfasaad. Waxay yidhahdeen ninkaasi waxyaabuhu ka faa'iidaysanaya waxaa ka mida inuu yidhi waar dee nimankii aynu sahaynay Ikhwaan Almuslimiin ma birta ka aslaya. Istiglaaluhu alxarba cala alikhwaan almuslimiin, nimankii baan laynaya ee dee salafi baan ahay daayi. Waxay yidhaahdeen laga dhegaysan maayo, laga dhegaysan maayo. Marka dee warku waa iska cadiya, markuu laynayo wadaadada laynaya salafi buu sheeganaya oo wuxuu leeyahy salafi baan ahayo ikhwaankii baan laynaya.
Waaya haye, yani mar hadduu qofku salafiyiinta soo galo, mar hadduu qofku salafiyiinta soo galo, xataa hadduu gaaloobo waa loo haysanaya miya? Waa iyaga ka digaan. Hadduusan xataa waa fardi waxaan loo haysan, hadduu xataa isagoo salafiyiinta ku dhex jiraahay oo weli salafigiisii uu khalad galo baan lagu camimay. Ka waran asagii oo ka baxay oo manhajkooda ka baxay oo ay ka digeen oo ay ka soo saareen culimada waaweyn? Asagoo waa nin dhalinyarabu ahaa, ma ahayn culimada waaweyn, ma ahayn. Oo raggii culimmada ahaa ee caanka ah ee meesha jooga ay yidhaahdeen ninkaasi salafiyiinta shaqa kuma leh, maxaa ugu haysataa? Waayahay, waxaan rabaa inaan bayaanka aan akhriyo culamada salafiyiintaahi ay ka sheegeen Hani bin Burayk. Waxaa ku ciwaankiisa la yidhahdaa taxdiiru culamaai sunnati fi lyamani min fitnati Hani ibni Burayk. Bismi illahi araxmaan araxiim bay yidhaahdeen. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wasalam, ama bacdu. فيقول الله تعالى: وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يمنعن أحدكم هيبة الناس في حق إذا رآه وشهده وسمعه. أخرجه أحمد وهو صحيح. لا آفة أضر على العلوم وأهلها من الدخلاء فيها. Culuumta iyo ehelkeeda ugama dhib badna, aafad uga darani ma jirto kuwa yani mutadafiliinta ah, sheegatada ku ah, dukhalada ku ah, wahum min gayri ahliha, iyagoon ka tirsanayn.
Fainahum yajhaluuna wayadunnuuna anahum yaclamuun, jaahiliin weeye, haddana waxay isu qabaan inay wax garanayaan. Wayufsiduun wayuqadiruuna anahum yuslixuun, fasahaad bay samaynayaan, haddana waxay la tahay inay wax hagaajinayaan. Risaaladiisa Alakhlaaq wasiyar, safxada 91 buu ku sheegay. Qaala, waxay yidhaahdeen: walilaahi daru shaykhina alcalaama Alwaadici raximah llahu, xaythu qaala: kama fi sayr alxafiif yanbagii lana jamiica anlaa numakina alfawdawiyiina min addacwati. Waxaa habboon inaanan dacwada u makanin oo aanan yani tamkiin ugu samayn fawdawiyiinta, qolada asxaaba fawdada dacwada. Fainahum sayuxatimuuna aljamaca, jamaacaday burburin doonaan. Wasatadkuruuna, waa arrinkaana waad ogaan doontaan. Bal qaala, wuxuu yidhi: ansaxu alqaa'imiina cala adacwati anlaa yatasaracuu, kuwa dacwada wada, dacwada haya, warhoy ha degdeginina. Wa anlaa yastafizahum alطaa'ishuun, yaysan idin horkicin daa'ishiintu. Faالطaa'ishuuna sababun lidarabi addacawaat, dacwooyinka dadka fudud daa'ishiintaahi dhib bay u geystaan. Gaarat Lashrida, mujaladka koobaad, safxada 305 buu ku sheegay. Marka waxay yihiin: wabixamdi illahi laa yazaalu alqaa'imuuna cala hadihi dacwati fi lyamani kulama daharat fitnatu naasaxuu ahlaha. Markay fitna soo daahirto, culummada dacwada Yaman hayaahi ehelkeeda waa u naseexeeyaan. Wabadaluu maa fii wuscihim, waxay awoodaanna waa u qabtaan oo min alislaax. Faman lam yaqbal dalik, qofkaan aqbalin, watabaca hawaa, hawadiisa raaca oo diida, nasaxuu lilmuslimiina cumuuman, cumuumta muslimiinta o dhan bay uga naseexeeyaan, waliahli sunnati khusuusan, bilibticaadi canhu, in laga fogaado, wataxdiiri minhu, in laga digo oo laga digtoonaado. Qaala: wa fii ayaamina haadihi, maalmaheennan, dahara, waxaa soo muuqday, shaksun yuqaalu lahu Hani ibnu Burayk, yadcuu, dadka ugu yeeraya, ila alfitnati, fitnada, wa tafriqati ahli sunnati, ahlu sunnuhu inuu kala geeyo. Fanansaxu bilibticaadi canhu wahajrihi, laga hajiro, watarka mujaalasati wa muxaadaraati, kama nansaxu liman ta'athara bihi wa biariiqatihi bilibticaadi canhu, faina hada arajula yaquudu man macahu ila alhaawiya. Waa xilli hore uusan xaalkiisu sii xuman. Markuu xaalkiisu sii xumaadana doctoorku waa isaga akhriyahayey si culimmada uga digeen. Bayaankani wuxuu soo baxay bishii Safar 3deedii, sanadku markuu ahaa 1436dii. Waa meeqa? Yani waa 11 sano weeye, 11 sano ka hor soo baxa. Yani adigu waa 10 sano iyo sanadkan hadda bilowday. Waxaa ku saxiixan Asheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab Alwusaabi, Sheekh Maxamed ibn Cabdillahi Alimaam, Sheekh Cabdilcaziiz ibn Yaxya Alburaci, Sheekh Cabdallah ibn Cuthmaan Addamaari, Sheekh Cabdiraxmaan ibnu Marci Alcadani, oo uu sheegayo uu lahaa sheekhaasi waa la dilay, Allah yarxamu, oo uu doctoorku sheegay oo uu yiri isagaa lagu tuhunsan yahay, laftirkiisa lagu tuhunsan yahay inuu dilay uu yiri. Sheekh Maxamed ibn Cabdillahi Asomali, Sheekh Cuthmaan ibn Cabdillahi Asalimi, culimmadaas oo culimo caano, culimo reer Yamaneeda baa bayaankaa soo saaray. Ninkaa marka asaga laftirkiisa, Hani iyo laftirkiisa, wuxuu Twitterkiisa xilli hore kusoo qoray oo xilliyadaas ay fitnadiisu taagneyd ah, wuxuu kusoo qoray, wuxuu yidhi: bacda taxamuli almas-uuliyati alwataniya, markaan xilka mas-uuliyadda waddankaa qabtay, wa makaani alqiyaadiyi, oo booskayga hogaamiyeneed aan fariistay, fi lcamali alwataniyi aljunuubiyi, waa dadka u olo oleeya in junuub alyaman, koonfurta Yamaneed, ay Yaman inteeda kale ka go'do uu ka mid yahay. Marka asaga iyo nin la yahay Caydaruus Azabidi, oo hadda aan u malaynayo inuu xil dowladda ka hayo, iyo mid kaloo Shalaal Shaayic la oran jiray, iyo koox bay ahaayeen, majlis la oran jiray Majlis Alintiqaali bay ku wada jireen. Laa uxibu, ma jecla buu yidhi, an yancatanii, inuu igu sifeeyo, axadun qof bisalafi. Isagii baa kule anigu salafiba maayi, waray hay oranina leh bisalafi, walaa umathilu salafiyiin, salafiyiin ma matelo. Waxaa cajiiba, doctoorku ninkii lahaa ii sheeg Fahad Yaasiin, oo asagu lahaa anigu weli ictisaamkaygii baa ah sheeganaya, ku faanayay, oo xilka qabtay, wuxuu lahaa warnama matelo, madaxweynaha magacaabay banaanka ah buu naga jooga, shaqana naguma laha, wuxuu gala asagaa le, wuxuu hagaajiyana asagaa le, wanaagooda lahaa buu wuxuu see lanooga ku qabsan, see noo kusoo tirin.
Waxaan arkayey ragle waxa weeye nimankan waxaa ka soo jeeda Fahad Yaasiin, waa nin madaxweynuhu magacaabay oo shaqo tegey, waxa weeye oo waajibkiisa iyo shaqadiisa gudanaya. Mar haddii madaxweynuhu magacaabay, miyaynaan isku ogeyn madaxweynaha in la adeeco, amarka madaxweynaha inuu fuliyo, dowladda inuu u shaqeeyo, waajibaadkii loo diray inuu ka shaqeeyo? Wadaad yaroo masjid fadhiyo lafihiisa uga baqaya isaga laftiisa, maxaad ugu xoqxoqaysaad leedahay ninkaasaa yidhi nimankaasaan ka mid ah?
Waa waxaan caqliga gelin wey, waa wax la yaab la wey. Maalin buu soo maray, maalin buu ahaayo, isagaa sheegtay iyo waraysigiisa dhegaysta iyo haddaan sheegayaayo anigu haddaan galo oo aan wasiir noqdo ama xildhibaan baarlamaan noqdo, cid aan matalayo diin ka shaqaynaysaa ma jirto, nafteedaan matalaya.
Midkay culimmadii ka digeen oo asagii le may kuma matelo, anigu waxaan anagu samaysanahayo, haddaan dadilaya, haddaan xiraya, haddaan dowlad ku baxaya, haddaan waxaan rabaa samaynaya, anigu salafiyiin kuma matelo buu leeyahay, ilaa wa ilaa, ilaa wa ilaa. Leesh waaba salafi aan jir. Hadda qaacidada ma iltizaamaysaan? Haddaad sidaasoo kale idinkuna aad tirahdaan waa yahay qofkii marna soo noo maray, waa inaad qaadataan Fahad waxa uu sameeyo, wanaag iyo shar iyo khayrba aad yeelataan oo laydin nisbayn karo. Annagu ilaa hadda waxaan u sheeg sheegaynaa afraadda wax colaada nagalama dhexayso, laakiin waxaan u sheeg sheegaynaa in ay haddii afraad laysu qabsado ay iyagu maxay awlaa bihi wa ajdar ay yihiin. Sidaa weeye midda aan arrinka aanu bayaaninayno. Walaa umathilu salafiyiin wey walaa aya tayaarin maxsuubin cala atawaa'ifi addiiniyati, daa'ifa diini oo dhan oo dhan midna la ima nisbayn karo, laa salafi ma walaa gayruhu. Fa ana likulli abnaa'i watani, wadankayga caruurtiisoo dhan baan anigu matalaabiy. Wa umathilu shacbi, shacbigaa matala kullahu. Rajulu yatmaxu licawdati watanihi wa taxriirihi wa istiqlaalihi. Anigu waxaan ahay biyo nin hanqaltaagaya in wadankiisu uu dib u soo noqdo, inuu xoroobo, inuu gaar isu taago cala alusus adawlati alxadiitha, dowladda cusub iyo asaaskeeda oo asaasuha alcadlu walxuriyatu wannamaa. Nin dimuqraadi oo hadda halkaa aaday weeye ninkaas, cidna asagaaba ceeb u arkaba salafi baa tahay in la yidhaahdo, isagii baaba maxay ceebba u arkaba ku dhaji. Marka waayahay haddaad qaacidada iltizaamtaan, qaar itixaad ahaan jiray ama ictisaam ahaan jiray oo waxaa lasoo helayaa gaaloobay, diinta u gafay, kuwo waxaa lasoo helayaa maxay firaqda noqday kale oo kala duwan baa la helaya. Marka haye kuwa xilal haya dowladaha ka shaqeeya, kuwa madaxda noqday, kuwa yani marka afraadda ka jooga waxaan idinka hortaaganahay oo salafiyiinta ku qiimeynaysaan oo manhajkooda iyo diintooda iyo caqiidadooda iyo dacwadooda aad ku miisaamaysaan, afraad bay noqota, idinkuna afraadda waa ka cararaysaan. Tanaaqudka xiga ee cajiibka waxa weeye, wuxuu yidhi, wuxuu Sheekh Umalna horey buu u sheegay oo wadankii wadamadii gaalada iyo dadkii gaalada waxay dhex geeyeen buu yidhi khilaafaadkii. Markaasoo qof hadda soo islaamay oo aan diintiiba si fiican u garanaynin baa xisbi iyo wax looga sheekaynaya oo waa maarata, ama dadkii dibadaha jiray oo iyagu laftirkoodu iska dhalinyarada ahaay oo muslimiintii muslimka ahayd iyo baa la dhex geeyey. Arrinkaas aad buu Sheekh Umalna u bumbuuniyey, doctoorkuna waa isna waa bumbuuniyey.
Waxyaabaha la yaab kale nimankani sameeyaan waxaa ka mid ah in xitaa dhulalkii gaalada ay fitno geeyeen oo laga soo qaylinayo, internetkana waa ka buuxdaa dowladihii Yurubta iyo Maraykan iyo Canada, in fitnada inta la dhex galay dad badani islaamnimada xitaa ka noqdeen oo ay ridoobeen markay khilaafkaa iyo buuqaa galeen.
Markuu buunbuuniyey oo ka soo hadlay, isla markiiba isagoon masaladii dhammayn buu wuxuu yidhi mid baa ila soo hadlay biyo, mid baa ila soo hadlay biyo, codadkiisa haddaan idin maqasiyo dibadda jooga biyo, oo xataa af Soomaaliga ku adag yahay. Anigu waxaan isla dhegtaan taagayo, tolow muxuu odhan doonaa, wuxuu waa jadiidii isoo caayay buu odhan doonaa miyaa baan isiri. Markaasu wuxuu yidhi codadka haddaan idiin soo diro waa yaabaysaan bi. Ninkaasi wuxuu leeyahay biyo nimankaa dhib bay nagu hayaan, odayaashii bay dhib ku hayaan, dhib bay nagu hayaan. Muxaadaraadkaagaan ka waran haddii aan tarjumo aan faafiyo, Ingiriis u bedelo aan faafiyo, ka waran maayo. Markaas waxaan war ka gaar baan iri, war ka gaar.
Shalay waxaa codad ii soo duubay oon jeebkayga ku hayaa nin dhalinyaro Maraykanka joogo af Soomaaligu ku adag yahay oo dadka ku dhashay. Wuxuu ihi shiikhow, waxa aad ka hadlayso dhibaatadeeda waanu haynaa. Maraykan buu igala soo hadlay. Marka haddaan u bedelo muxaadarada aan af Soomaaliya u bedelo ka waran buuri. Khayr Allah ku siiye, bedel baan ku uri, dadka ka gaadh oo tarjum.
Hadda muxuu lahaa? Nimanba wuxuu ku haystay dhibtii inay geeyeen dadka, isaguna isla meeshii muxuu ku leeyahy war ka gaar, war ka gaar. Waxa marka isweydiiya, af Soomaaligaba ma yaqaanaa leedahay, muxuu ku tarjumaya? Ma dhakaa alistinaaci buu u diraya mise dad kalu kaalmaysanaya? Teeda kale, maxaa adiga kuu baneeyey inaad khilaafkan geysid dad aan maaragtay af Soomaaligaba si fiican u garanaynin iyo kuwo maaragtay Ingiriiska iyo meelaha iyo Maraykan jooga oo ay dibadeedka? Maxaa adiga xalaal kaaga dhigay, dadka kalean xaaraan ka dhigay? Arrimaha cajiibka iyo tanaaqudka bay ka mid tahay. Tanaaqudka Xiga wuxuu yidhi dhexdhexaad baan ahay. Wuxuu yidhi waagaa uu salafiyiintu uu dhex joogay buu ka sheekeeyey. Marka wuxuu waxaan soo haystay biyo aan dhexdhexaad ahay, haddana weli waxaan soo haystaa biyo dhexdhexaad waay.
Cajaa'ibta dhacday waxaa ka mid ah markii aan jaamacadda joogay aan soo qalin jabinayay, wallaahi yaaye baan u tegey Sheekh Saalex Alfawsaan oo culimada la isku waafaqsan yahay ah, iyaguna ay aada u qadariyeen. Shiikhii baan xafiiskiisa ugu tago, waxaan idhi: "Shiikh, maxay kula tahay in waxa weeye dad ahlu sunno ah inay samaystaan jamaaco oo kitaabkii iyo sunnadii iyo caqiidadii ay ku shaqaynayaan, isu kaalmaysanayaan, ee nimanka noocaasee tandiim samaystay ee jamaaco samaystay, hal yajuuzu atacaawunu macahum?" Waan ku celinaya, shiikha maan weydiin jamaaco ma la aasaasay, waayo markaan weydiinaya nin dhexdhexaada baan iska dhigayo aan cidna ahayn, waliba dhexdhexaadkii baan isku oga.
Haddana wuxuu soo booday, wuxuu yidhi dhexdhexaad baan ahay baa inta laygu yiri baa arrintii si kale loo qaatayoo dhexdhexaad maahi, daraf baan ahay buuxa.
Iyagoo waxaa samaynaya oo xitaa xalay markaan idhi anigu dhexdhexaad baan ah, dhaqanka Soomaalida waxaa jirtay ninka laba qole ishaya dhinac ah laakiin doonaya inuu cadaalad u sameeyo, isagoo haddana dhinaca wuxuu odhan jiray: "Waar dhinacna waan ahay, dhexna waan ahay." Dhaqankii Soomaalida taasaan anigu uga jeeday. Tiina waxa weeye si kalaa loo fasirtay. Waxaan hadda u sheegayaa dhexnimadiina inaan ka noqday ee dhinac rasmiyaan ahay.
Oo hadda maxaa kugu khasbay? Yacni dhexdhexaadnimadii baa layga diiday oo niyo adigu dhexdhexaad ma noqon kardhid baa laygu yidhi. Waayo qof hadduu hadda yidhahdo war cadaalad baan rabaa inaan sameeyo, nimanyo gartiina aan galo, gartiina dhexdhexaad baan ka ahay, oo layaho niyo adiga waa ku tuhunsanna, dee qaadiga soo lama tuhmi karo. Qaadi qof hadduu qofka dad gar qaaday waa la tuhmi karaa, waa wax la yaqaan. Ma waxaa odhanaysaa waa yahay haye darafka kale aan markaa isaga biiraya xabadda kasoo riday? Maxaa dhexdhexaadnimada kaa saaray? Haddii lagaa diiday inaad qaadatid inaad gar laguu gar dhiibto, dhexdhexaadnimada ma ka baxaysaa? Dee ma awal bay beentaa ahayd aan dhexdhexaad ahayn? Waxa dhexdhexaad ilaa moogta hadda anigu aan idhaahdo aan reerkayga iyo qolo kaloo is haysa, ama aan dadka aan idhaahdo nimay waxaan rabaa inaan gartiina galo aan dhexdhexaadniyo, niyo adiga waanu kaa shakisanayo, kuu dhiibi mayno garta, kuu dhiiban mayno ay yidhahdaan. Ma iga gardiideen? Ha ogaada hadda nimankii aan ku jira war saxa miya? May qofka haddii laga waa yahay walaalaya ciddii kaloo aa ku kalsoon tihiin, bal waa yahay gartiina u dhiibta wey. Taa waxaa maxaa dictoorku yahay? Anigu haddaba daraf baan ahay ku khasbay, waxaa ku khasbay dee walba dhexdhexaad ma u ahayn. Waayo wuxuusan dhexdhexaad ku ahayn ciwaanku ka soo bilaabay dagaalka alintisaaf oo ka argoosi ah lima fi madhab almadakhilati min alguluwi walictisaaf, qardajeex, madakhilo, jaamiyo inta ku kiisay wuxuu yidhi da dhexdhexaadna waa ah. Hadda waaya ugu yaraan cayda qaybi oo qoladaana kuwa kalan shan iyo lix kusha, marka annaga xataa ugu yaraan markaa 10 dhagax nagu soo turta, iyaga laba iyo wax hoosta u geli. Markaa kadib laakiin dhexdhexaadna waa ahay, waana idin qaniinaya, waa idin googoosanaya, waa idin maagaya, waa idin jilxinaya, waa haddana dhexdhexaad baan ahay. Ya wuxuu yidhi dhaqanka Soomaalida waxaa ka mid ah inuu qofku yidha war dhinacna waan ahay oo dee qoladaasaan ka dhashay, dhexna waan ahay, Ilahay dartii cadaalad baan. Laakiin hadduu yidhahdo waryaahay inta soo istaaga xagee ka dhacday inuu qofku inta soo istaago uu yidhaahdo laba reerkiisa niman kaloo is waryaahay hoyr waad naga gardarantihiin, daalimiin baa tihiin, niman tuugaa baa tihiin, xoolaha iyagii baa dhacdeen, rag baa naga layseen, waa naga gardarantihiin, hadda dhexdhexaadna waan ahay, ogaada, oo waxaan rabaa inaan gartiina galo. War adaaba nooga daran bay odhanayaan nimanka aan sayno soo ma. Marka taasina mid cajiib ah. Arrinka xiga waxa weeye, wuxuu yidhi cadaalad darrada waxaa ka mid a oo si fiican weliba uga hadlay dad manhajkooda marka la qiimeynayo in dadka suuqa jooga iyo meelaha jooga iyo lagu qiimeeyo.
Waxyaabaha cadaalad darrada keenaya waxaa ka mid ee dhaca marka la xukminayo jamaaco ama la naqdinayo ama awsaaftooda la sheegayo, waxa lagu tuhmayo, ma waxaa lagu dhisayaa dadka suuqa joogee lagu tuhmayo inay ka mid yihiin, mise waxaa wax lagu dhisayaa madaxdooda iyo culimadooda iyo dadka hogaaminaya hadallada ka soo baxay baa wax lagu dhisaya? Sida sawaabku yahay, dad ama jamaaco marka la xukumayo, sawaabku wuxuu yahay caqlan wa sharcan dadka hoggaanka wahaya ee ay maqlayaan Ee waxa weeye culimo u ah, ee ay ku dayanayaan, ay ku daba fayshan yihiin, warkooda qaadanayaan, kuwaasaa lagu qiimeeyaa.
Saasuu yidhi, waa cadaalad darra buu yidhi. Si waliba khushuuc ku jira buu u sheegay. Suuqa inta la aadalaya ka waran la weydiiyo, ictisaam ka waran qofka la weydiiyo. Wadaadku waa wax la yaab leh. Manhajka salafiga dhan wuxuu ku qiimeynaya, xataa Sheekh Umal waxay ku qiimeynayaan afraad iyo aqwaal dad leeyihiin bay ku qiimeynayaan. Asaga hadda haddaan hadda usoo noqono, marka uu ka hadlayay dad baa la caayay, Sheekh Cubayd Aljaabiri oo fardi ah iyo Sheekh Maxamed Saciid Raslaan oo fardi buu ku qiimeeyey.
Laakiin laba tusaaleaan ku kaaftoomaya. Labadaa tusaale waxaan u soo qaatay macno weyn bay ku fadhiyaan. Tusaalaha koowaad, shiikha la yidhaahda Cubayd Aljaabiri ayaa wuxuu ka hadlay ninka la yidhaahda Yaxya Alxajuuri, wadaadkii Yaman joogay. Cubayd Aljaabiri, Allah yarxamu, Allah u naxariistee, wuxuu sharxayaa kitaab caqiide ah, matni ayuu sharxaya aada u kooban, darsi buu dhigaya. Wuxuu soo maray mas'ale ah ahlu sunnati hum aqrabu awaa'ifi ila alxaq, lafdi macnahaasoo kaleu soo maray markuu darsiga dhigayay. Dabeedna wuxuu yidhi masaladii markuu sharxayay, hadalkaa waxaa yidhi Alxajuuri baa yidhi buuri. Intaas waa magaciisi Alxajuuri, waa magaciisi Yaxya Alxajuuri. Muxuu ka dabageeyey? Wuxuu yihi almakhduul ibliis lyaman, laa naqulu alyamanu kulluhum abalisa, walakin huwa ibliisuhum, ibliisu atbaacihi minhum aladi adalahu allah wakhadala wakhudila bisababihi markazu sheikh Muqbil raximah llah. Limaada? Liannahu lam yakun cala maslaki shaykhi, kadaab, dajaal, nasaab, daal, mudil, mubtadicu walaa karaamata cayn, axmaq, safiih, walaa nucmata cayn. Maqطaca markii la soo gooyey waxaa weeye daqiiqad iyo sikinay ahayd, ma daqiiqadii 40 sikin, 30 sikin, adigu daqiiqadiiyo wax yar weeye maqطacaasi. Gaar baa loo soo gooyey. Daqiiqadiyo badh aflagaadada lagu sheegay maydaan tirinayn baan u malaynayaa, waa 15 aflagaado daqiiqadiyo badh. Hadduu u fadhiisan lahaa shiikhaa maagidiis saacadiyo badh uu ka hadli lahaa, oo saacaddaa iyo badhkaa marba kelmad isticmaalay oo laysu geeyey, way saalanaan lahay. Shiikha Allah u naxariistee, manhajka odayaashiisii ugu waaweynaa buu ahaa. Darsi caqiidaa buu dhigay, 80 jir buu dhaaf. Ninkuu ka hadlaya waa nin ay isku manhaj yihiin oo in badan ay wada socdeen, laakiin hadda ay masale isku qabteen. Erayada loo isticmaalayana waa arkaysa, waa 15 oo ay ugu weyn tahay ibliiskii Yaman wey, kuwii kalena waa maqlaysay. Tusaalaha labaad waa ninka la yidhahdo Maxamed Saciid Raslaan. Markuu ka hadlayey, aad baa dadka ula socdaa u arkeen khudbad jimce, isaga ninkii yaqaanaa waa yaqaanaa, garhku waa caddaaday, waa oday waa yeela wey. Khudbad jimce ayuu Masar ka jeedinaya. Masarna waa taqaanaano dee 100 malyan ka badan baa ku nool, masjidkiiba kumanaan baa ku tukanaya. Waa salaad jimce. Nin la yidhaahdo Naadir Bakaar oo Xisbi Nuur Asalafi mas-uuliyiintiisii ka mida, doorashooyinkii Mursi ku soo baxayna ka qayb galay, oo Xisbi Annuur la yidhaahdo la baxay, nin madaxdiisii ka mida ayuu khudbaddii jimcaha ku soo qaatay calaa mala'in wa masmacin min annaas. Marka waxa uu yidhi, waxba carabida akhrimaya oo khulaasaynaya, khudbaddii isagoo wada warqad buu ka akhriyaya. Wuxuu ihi ninkaas waxaad moodaa hadda kaannanii araa suuratah, muuqaalkiisa inaan arkayo, jumjumatun dayiqa, waa madax aada u yar buu, welibana ra'si ma isticmaaline, jumjuma waa qolfoofkii wey, madaxa qolfoofkiisii wey, mustaiila. Wuxuu ihi hooyadii markay umulaysay aad bay ugu dhibaatootay.
Marka laga hadlayay waxa kan la yidhaahdo daacat alxukaam bay ku talax tagaan u lahaa, Sheekh Cabdicasiis Rayis buu ku qiimeeyey.
Waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah, akhtaadooda ka mid ah, inay aada ugu fogaadaan madaxda oo ku talax tagaan ateecitaankooda, oo difaaciisa ay ku talax tagaan, oo ay u isticmaalaan erayo aan laa'iq ahayn. Cabdicasiis Arrays hadalkii caanka ahaa waa kii yidhi, rag badan oo kalena hadallo ka sii liitay wax lamida way ku hadleen. Waxaa la fogaatay madaxweynaha la adeeco baa la fogaatay. Dabadeedna waxay gaadheen ama uu gaadhay inuu yidhaahdo hadduu maalin walba nus saac TV-ga uu soo galo live isagoo sinaysanay, ha la adeeca buu, waa in la adeeca. Marka masalada cilmiya ba hadda u geli maayo doodeedii, laakiin nin ahlulcilmiya inuu usluub noocaasa u hadlo oo waxa weeye uu isku xidho ficilkii ugu xumaa oo TV-ga si live loo samaynayo, azina walciyaadu billah, oo uu leeyahay maca dalik waa la adeecaya, waxa weeye wax aad u la yaab badan wey.
Xamaas iyo ka hadalka Xamaas, Sheekh Saalim Atawiil buu ku qiimeeyey oo qof ah.
Saalim Atawiil oo hadda aynu sheegayno culimadooda ka mida kuway jooga, waxaa la yidhi waxa weeye wuxuu maqlay hebel baa shahiidaya wixii lamida, aad buu ula yaaba. Wuxuu ihi kayfa yakunu shuhadaa Waa nimankaa Yahuudda xasuuqayso. Sidee bay shuhada ku noqonayaan? Wamaa umiruu biljihaad, jihaad ba lama farin inay jihaadaan. Marka waxay wadaan jihaad ma aha, jihaadna lagama doonayn. Sidaa awgeed ninka ku dhintaa sidee loo odhanaya waa shahiid?
Waa ka darayoo quluwiga markuu ka hadlayay inay afraadda iyo ashkhaasta tabdiic ay ku talax tagaan, wuxuu ku qiimeeyey nin caddaana oo arday ah oo jaamacadda ay wada dhiganayeen oo isku qol ay deganayeen, laakiin safiita ay u dhexaysay. Ninkii caddaanka ahayo safiitada mid kale kula sheekaysanaya, isna qolkiisu ku jira, waxantiisii dhegeystay. Xataa ma niqaashayaan, laba ninoo niqaashaysa ma waa nin qolkiisa ka dhex hadlayo, niman ay wada joogaan, laakiin safiita noo dhexaysa, safiitada warka waa laga maqlaya. Xantii buu dhegeystay. Ninkaasi wuxuu ka hadlaya buu yidhi a'imada tujisa maxay Xarameynka buu jilxinaya buu kaa hebel ah, kaa wadacni, kaa hal nin buu ka soo reebay, Sheekh Xudayfi buu ka soo reebay, intii kale waa ka hadlay. Ninkaas buu ka qiimeeyey.
Waxaa dhacday qolkii aan deganaa sanadkii koowaad ee masterka markaan ahaa, waxdada la yidhaahdo waxda thalitha, raggii Madiinaa yaqaana, saddex arday baa wada dega. Anigu ka albaabka ugu xigaan deganaa, arday qolka igu xiga deganaa oo Yurub laga aqbalay oo caddaan oo soo islaamay, laakiin jaamacadda sanadkii afraad shanaad marayay ugu dambeeyey, muddo jaamacadda dhiganayo, carabidana yaqaano, maxad ka soo baxay, ayaa mid kaloo saaxiib yihiin soo booqday. Aniguna qolkaygaan fadhiyaa, waa la ismaqlaya, qol keliyaan wada joognaa, aluminium yaroo gaaban oo annagana dhar leeg baan ugu kala xidhan, codku waa isu gudbaya. Wuxuu weydiinayaa 10-ka imaamee labada xaram tujiya, Sudaysi, Shuraym, raggii xilligaa tujinayay 2006 7 meelahaasay ahayd. 10 imaam oo labada xaram tujinaya ayuu midba magac u bixiyey. Miduu yidhaahdo waa mumayic, miduu yidhaahdo waa ikhwaani, miduu yidhaahdo waa qutbi, miduu yidhaahdo waa fulaan, waa saruuri. Magacyo badan buu bixiyey, uu ku bidcaynay. Wuxuu ka soo reebay 10-kaa magacee aan maqlayey Sheekh Cali Alxudayfi ayuu ka soo reebay.
Ninkaas hadda muxuu ahaa? Caalim maaha, sheikh weyn maaha, nin muftiya maaha, nin waxa kan la yidhaahdo arday salafiyiintu ay ku xiran yihiin maaha, lamaba yaqaanba. Asagaa sheegaya nin caddaana wuxuu aabiya meelaha Ingiriiska iyo meelaha iyo maqan meel kale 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 ka yimid, kolley nin ajnabiya. Ninkaa marka baad ku qiimay, adiguna waxaa ka qaylinaysa afraad baa nala ku qiimeeyey. War hadda afraaddan waxa goormaa la keenay? Annagu markii hore oo caadiga loo wada hadlayay, xaaladdu markay sayrkeeda saxda ku socotay, inta uusan Sheekh Umal kala bixin, waxaa laisku haystay kutubta iyo manhajka, waxa kan la yidhahdo xisbiya tacriifkeeda iyo xisbiya maxay tahay iyo, laakiin in la yahay hebel baa waxaa yiri, hebel baa yiri, kitaabkan intiinan soo qaadan Aljaamiyatu fi lmiisaan bu xaaladaasi ahayd. Kadib waxaa laydin aqwaasha laydin soo qaadanayana waa ilzaam, ogolaada in afraaddiina laydinku qiimeeyo. Haddaad diidaan, hadda idinku afraadda maxaa dadka ku qiimeynaysa? Wuu ka sii darayoo wuxuu yidhi waxa kan la yidhaahdo nin buu yidhi, magaciisa xataa ma uu sheegin, nin Libiyaana buu yidhi baa gabar laga soo doonay. Marka nin kaleo walaalkiisa wuxuu yidhi, ma kii gabadha dhalay mise kii la dhalatay, ma adri ish. Kolley nin kalaa in loo tago, ninkii gabadha doonayey iyo ninkii uu ka doonay wada socdabaa nin u tegey masaajid joogo oo ninkii wadaadka ah, wadaad ah, uu leeyahay waa nimankaana ah, xataa uusan magaciisa sheegin, nimankaana ah. Ninkii markuu wejigiisa saa u arkay gabadha doonayay, gadaal buu inta u laabtay oo mixraamka qore ah kaa kala soo booday, qore ah kaa isagoo la qarqaraya, yaa Allah waa looga dhigay ninkii.
Waxaa weeye waxaa maalmaha aada u soo baxay dhacdooyin ka dhacayay Banghaazi markii hawshaasi bilaabatay, Banghaazi ka dhacay. Waxaan ka xasuustaa la yaab lahayd oo berigaas social mediaha caalamka Carabta qabsatay, nin waxa weeye Sirta iyo magaalooyinka kale Banghaazi u dhow, magaalo Banghaazi u dhow baa nin wadaadi oo daaci ahi wuxuu gabadh ka soo doonay magaalada Banghaazi. Gabadh buu soo doonay, dabadeedna wuu la soo hadlay qoyskeedii. Markuu u yimi ayaa ninkii ay wada xidhiidhayeen ee gabadha walaala ahaayeen wuxuu ihi, nin kaloo shiikhoo aan walaalanahay baynu hawsha u sheegaynaaye ina keen. Masjid baa la yimi, imaamkii masjidkaana loo imanaya. Ninkaasaa waxa weeye ka xikaayoonaya isaga laftiisi. Masjidkii markii la yimi Ayaa ninkii masjidka tujinaya oo qoladaasoo aad u jibaysnaa ayaa markuu soo baxay buu show ninkii gartay. Ma tiifigu ka daawaday, ma horuu u yaqaanay, adigu ninkiibuu gartay inuu yahay nin aan la manhaj ahayn. Ninkan kale waa nin caamiya, ninka la socday walaalahay waa nin caamiya. Dabadeedna wuxuu yihi isuga. Waxay sidaa ma cimaamadiibuu soo qaadanaya mise hawl kaluu soo qaadanaya? Mixraabkiibuu Kalashnikov AK-47 kala soo baxay. Wuxuu yidhi laa najawtu in naja, iga wallaanu badbaaden, waa mubtadicii ugu weynaa buu. Ninkii la socday ee gabadha laga doonay ka weynaaye walaalkii ahaa, bishiqi lanfus buu ninkii ku badbaadiyey. Gurmad baa u yimi, ya Allahu baa ninkii lagaga badbaadiyey. Horta dad badanoo ahlu sunno ah oo ducaada baa magacaa lagu laayay salafiye ama madkhaliye ama jaamiya.
Waaya ninkan marka muxuu yahay? Kaa adaa wax ku qiimeynaya miyaad ka caban day? Waxaad adigu diidan tahay, waxa wuxuu diidan yahay hebel oo la og yahay inuu ka mid yahay Sheekh Xasan Daahir Aweyso, dee inuu ahaa la ogaa inuu ahaa waxaa kan leeyahay itixaad, inuu ictisaam ahaa buu diidan yahay in lagu qiimeeyo. Nin ah wuxuu yahay aan la garan muxuu ahaa qofka. War qofka qoriga la soo ama nin waalana jiran ahaa, nin la gabar laga soo doonay oo oran karay warbala ninka anigu gabadha siin mayno, mubtadic oran taasaaba dhib ugu filnayd uu yeelee. Waxaan qoriga la qarqarahaya ama ninku nin waalan ah, maraabiyuu qabay, muxuu ahaa, majnuun miyuu ahaa, caafimaadkiisu see ahaa, muxuu ahaa, ibn hebel miyuu ahaa, keebuu ahaa, ma gaal bu ahaa, ma islaam bu ahaa, muxuu ahaa wux midna maada noo sheeg. Ninkaasaad baad ku qiimeynaysa, markaasaad rag baa rabtaa inaad kaa ku qiimaysid, markaasaad waxaad leedahay waxa la yidhaahdo waxay afraadda walaalayaal la isku qiimayn. Haye walaala, waa kula ogolnay, laakiin adna de jooji. Wuu ka sii dara, wuxuu yidhi, wallahi waxyaalaha qaarkood lama sheegi karo, waa la yaab. Wuxuu yidhi Xaftar islaan madkhaliyada, islaan salafiyadu ka wadaa, madkhaliya wuxuu ka wadaa salafiyiinta buu ku jeedaa mogta ah. Buu wuxuu yidhi wuxuu ka dhigay sargaalad ciinado garaada u xir.
Oo maanta ugu dambeysay la ii soo diray odaygii Xaftar jarankii ay taageersanaayeen, oo la yidhi wuxuu magacaabay gabadha heble la yidhaahdo ee asalafiyatu almadkhaliya sarkaalad laga dhigay. Akhbaartaa ku arki doonta, maanta la ii soo diray oo loo dhiibay xil, loo dhiibay xil, loo magacaabay gabadh xijaabanoo xidigihii iyo wixiina ay suran yihiin oo xafiis fadhida, oo la yidhi waa asalafiyatu almadkhaliya, xil loo magacaabay.
Annagaa war aragnay, waa gunnimo dagaalan. War Xasanow, waxaa waa gunnimo dagaalan dee. Hadda see bal hadda qofka yani inaa lillahi wa inaa see ugu jawaab adeer, maxaa idhahdaa yah? War maxay ahayd islaanta libiyadda in adeero? Maxay ahayd? Salafiyad bay ahayd. Yay u dhexday? Dad hadday dhashay, yay u dad dhashay? Maxay ahayd? Xagee jaamacadee ka soo baxday? Markaskeeday ka timid? Caalamkee taskiyeeyey? War habartu tee ahayd? War yaa allood allaya ninka marka intaasoo qiimayn oo haddana le walayaan la isku qiimayn. Waayahay, wadaadku marka asagaa isku mudacaya waxaasoo dhan, haddana inta qiimayntaa keeno buu inta waxaasoo dada ku qiimeeya manhajkii salafiga. Nin cadoo soo xandhegeystay oo meel ka hadlayay oo arday ahaa, wuxuu ku hadlayey arday hadduu rabo arday kale inta dabeecad xun yaa la diriiray, la murmay, ay qandhuuftay oo wax isu sheegeen. Dadku markay niqaashayaan hadallaa ka dhaca moogtay, xanaaq baa ka imaanaya, wuu qabanaya midaan la garanaynin oo meel qori kala soo booday. Waxa weeye ficilkiisa waa salafigay adduunka joogo dhan waa xisaabsan yihin, ama ha caddaada ama madoojin iyo insikoos. Annaga Soomaalida haba ninka Liibiyaanka ah loo haystaa oo Carabka ah, Soomaaligiina iyaga laguma qiimeyn karo in adeerkooda ah waa jamaacada kula jiray. Habar aan la garanaynin waxay ahayd baa garada loo xiray oo laga yaabo sawir xataa day war nin baa waxa inta raadsan waxa warbal ii soo dir baan islaanta la sheegi. So wuxuu ii soo diray sawir ay kaga qoran tahay Almushiir Xaftar baa wuxuu magacaabayaa islaan madkhaliyada magacaabay. Sawir yaa soo qoray? Wax maxay ka soo bax? Ma runbaa ma beenbaa? Kan qoray ma dacaayad bay asaga miyaa la dacaayadaynaya ma salafiyiinta? Waxba male. Yani hadda asaga wuxuu suuqa u baxa, iyadu waxa weeye TikToka, maxaa la oran, Facebooka u baxa oo YouTubeka u baxa, wuxuun ka soo hel, wuxuun ka soo oo kadibna ku dheji.
Wadaadku isaga ayaa isla mudaciyey qodobkaas saas ah.
Salafiyiinta wuxuu ku dhaleeciyey, wuxuu yidhi waxay samaysteen jamciyaad badan iyo muasasaad kala duwan. Warbay ma hal mid ma isugu yimaadaan bi hal mid inay isugu yimaadaan ma garan waayeen bi.
Waxay aada u diideen jamciyada in la sameeyo. Hal mar baanu aragnay jamciyat sunna wa jamciyat fulaan, 7 iyo 8 wadaad waliba jamciyad samaysta. War may xal xabad isugu tagaan.
Markaasuu haddana wuxuu sheegay ictisaamku inay muasasaad badan leeyihiin. Laba horta magacyadooduba sheegayba mise waaba sheegayba laba tacliimi ah.
Waxaan tusaale u soo qaadanaya Jamacat alictisaami bilkitaabi wasunna, laba mu'asasadoodoo waaweyn bay leeyihin Oo ay ku midaysan yihiin macaahid sharciya. Mid waxaa la yidhahdaa Raabitat almacaahid asharciya baa la yidhahda, oo waxa weeye macaahid badan baa ku midoobay. Kaasaan anigu xogagaal u ahay. Mid labaadna waa jira oo isaguna macaahid badan ay ku midoobeen oo Muqdisho ku yaalla.
Inta hadda mu'asasa la yaqaano ay leeyihiin farahaasi ka badanta. Karam bay leeyihiin, waxaa kan la yidhaha Minhaaj bay leeyihiin, Saan bay leeyihiin, Safaa bay leeyihiin. Intaas haye idinkuna naseexada iyo wacdigaas ma iyagana u geysi, kuna ceebaysi, ku dhaleecaysi? Waa wax la yaab la wey. Qodobada marka waxay ahaayeen qodobo maxay isburinta ku jirta hadalka. Waxaan marka leenahay oo weliba ay ugu daran tahay kuwa ah maxaa la yidhaahdo, inta qofka salafiyiinta qodob lagu eedeeyo haddana isla markiiba la faganayo. Doctoorku wuxuu ku eedeeyey salafiyiintu dad af xun inay yihiin oo dadka caayo oo inta dabeecadda xun baa isugu tagtay buu yidhi. Marna wuu sheegtaa, marna cid buu ka soo raraayo, wadaad baa saa yiri buu yidhahdaayo, calaa sabiili ridaa wa naqli buu usoo raraa.
Mid kaftanan waa ka daba tuuraya. Culimadu waxaa la yidhi markay fatwoonayaan ama ay wax ka hadlayaan, dabeecadahoodu waa saameeyaan, dabeecadahoodu waa saameeyaan. Taa iga dulqaataan, kolley waa dhegaysanayaan mar filaya, warkuna waa gaari doonaa. Marka haddii qofku uu dabeecad adag yahay, waxaa laga yaabaa su'aalaha la weydiinaya dhinaca adag inuu iska taago. Hadduu dabeecad qabow yahayna, waxaa laga yaabaa sida badan dhinaca qaboojinta ayuu ka istaagaya. Markaa nin asxaabtayda ka midoo Madiine aan wada dhiganayna baa yidhi, qoladaa markaan eegay waxaan is idhi intii dabeecadda xumeyd baa isugu tagtay.
Asaga marka qaamuuska cayda uu salafiyiinta caayay cajaladahan dhexdooda day magacyadan hadda inagu hadda day Ictisaam maxaan odhanaynaa? Alictisaam ayagaa la baxay. Hadday yidhahdaan waa cay, waa ceeb, hana laka daayo, waa macne Ictisaam ayagaa la baxay. Waxaanu kala hadlaynaa qodob haddaanu soo qabsanana sinjiyadooda wax ka sheegi mayno, magacyo u bixin mayno, dhib kale sheegi mayno. Waxaan odhanaynaa maxay? Waxaan odhanaynaa xisbinimada ma banaana. Waxaan kaloo odhanaynaa dagaaladii iyo walaalayaal oo aad gasheen, aad ta'siiliseen, usuul baa ku dhisteen caqadiya, way khaldanayd. Dadka u sheega, ha iska odhanina wixii khalad iska dhacay buu ahay, waa la isaga baxaya. Wuxuu khalad madbaciya ma ahayn ama sabqulisaan ma ahayn, dhiig iyo dad baa la laayay. Saasay qodobadaasaan ka hadlayna. Ayagu maxay odhanayaan hadda? Asagoo kale wuxuu yidhi Aljaamiya ruduudan hadda wuxuu ku sheegay shan magac, lix magac: Aljaamiya, Almadaakhila, qulaatu tabdiic, waana tabdiicin waxaas iyagii baa la tabdiicay. Quluwi qofkii samey, quluwi waa bidco, maaha sunne. Qulaatu taaca takfiirin, waayo taacada mutlaqada ah, taaca almutlaqa lilaahi baa leh. Qofkii marka quluwi inta ku sameeyo taaca almutlaqa cid siiya ama madaxda siiya ama cid kale siiya, qof gaaloobaya wey. Alkhaluuf waa erey aad u xun ah oo tabdiicin ah wata. Aljadiidiya, lix soo maa.
Mima fi manhaj almadaakhila. Almadaakhila waa nisbatan ilaa Rabiic Almadkhali, qabiilka uu ka soo jeedaa la yidhaahdaa Madaakhila la yidhahda, madkhaliyiin ama madaakhila ayaa la yidhahda. Marka dadka waxa weeye manhajkiisa ku socda yaanay la bixin magaca, manhajkiisa ku socda ayaa laga hadlayaa caalamka meelay ka joogaan. Waa almadaakhila ama aljaamiya, qaar ay u yaqaanaan ghulaat altabdiic, qaar ay u yaqaanaan ghulaat الطaaca. Magacyadu kala fiican, nin shiikha abtirsiintiisa in lagugu laro taasaa loogu qaatay. Bal markaanu Madiine joognay, magaca dadka qaar ay u yaqaaneen waxay ahaayeen alkhuluuf. Asalaf bay isu yaqaaneena, waxay yidhahdeen salaf maaha, waa khuluuf wey, jamcu khalaf. Marka laakiin magacani yaanay la bixin.
Lixdaa magac buu, lixdaa magac ha u bixiyee. Mar dhexe oo waxa kan la yidhaahdo koox dhalinyaraa uu meel aan u malaynaya inay Boorama tahay uu kula shirahayey oo uu u olo oleynayay ictisaamnimada in la galo, oo ictisaamka uu maaragtay kala hadlayey ictisaamnimada iyo arrinkaa salafiyiinta buu soo qaatay. Wuxuu yidhi Jadiidiya magacii aanu soo sheegnay kaasi uu bixiyey, u doortay. Dacwadooda waxay ku dhisan tahay taqliid. Wuxuu yidhi waxay ku dhisan tahay ufuq dayiqa ah, yani caqli yar, aragti ciriiri ah. Wax hamiya kama leh ummadda oo la hagaajiyo, ummadda oo la hagaajiyo wax hamiya kama leh. Dowladda cid allaala ciddii kusoo wax kasto ay dowladdu la timaado, wax kasto ay dowladdu la timaado way barakaynayaan. Mar haddii ayaga masaajidda iyo duruusta iyo loo ogol yahay, wax kasto ay dowladdu ay la timaado way barakaynayaan. Waxay la mid yihiin bay sida suufiyada oo kale wey. Haddii xadaradooda iyo ma'aatimtooda iyo waxa haddii loo daayo, khalaas, dowladdu waxay rabtaa iska samayso. Ilxaad kasta iyo kufri kasta oo xumud dowladda ay la timaado iyaga ma khuseeyo. Arrinkaas suufiyada xaggooda uga yimid baan u malaynaya. Suufiyaday aad ugu egyihiin bu.
Waxay ka qaateen biyo mashaayikhda in la tacdiimiyo oo guluwi lagu sameeyo. Wuxuu yidhi waa dad khaamiliin, khumul, yani dad iska yani doqonnimo u qaranayaayo, maskaxdoodu maaragtay horumar aan lahayn, khaamiliin oo wax horumar aan lahayn biyo. Wuxuu yidhi dad dadka dhex galaya oo wax ka bedelaya maaha biyo. Waxaa kaloo jira buu yidhi waxyaala badan oo ay suufiyada ka qaatay, yani min baabi carafa bacdahu acrada can bacd. Waxaa kaloo leeyahay faruba maskuutin canhu ablaga min madkuur. Waxaa laga yaabaaba waxa uu qarinaya inay kasii daran yihiin maxay waxa uu sheegay. Wuxuu yidhi mas'alada tabdiica ghuluwi bay ku sameeyeen. Wuxuu yidhi waxay ku dhaceen ghuluwi baab albidcay ku dhaceen. Wuxuu yidhi waxay ku dadaalayaan in ay qofka ahlu sunnaha ka saaraan, ka shaqaynayo war inaan soo gelin, inaan ka shaqaynayo kama inaan shaqada iyadu maa inaan ka saarno. Dadka waxay ku tabdiciyaan wax kasta kuleh, waxaa wax dhici kara maba ahba. Tani waa ghuluwi fi raddi, raddigiiba isagaba ghuluwi buu ku sameeyey. Nimankii meel xun buu la gaaray inuu wax kastay ku tabdicin, wax kasta, kulla shay ma dhici karto. Qof xataa khawaarijtu malame wax kasta dadka ku gaalaysiiya ma dhici karta. Waa tahwiili meesha ugu xumayd. Suurtagal maaha biyo in lala tacaawuno, lagulamana dhex joogi karo. Fulaynimo waxaan ahayn laguma dhex joogi karo. Yaa dhiboo dadka khasbaba maaragta, yaaba iskaba warhayaba, yaaba iska warhayaba, qof kasta shaqadiisu haystaa. Waxay qabaan qofka ugu dhow inay ku adag yihiin. Waxaad moodaa buu yidhi dadka ugu akhlaaqda xumaa inay isugu yimaadeen iyo ugu dabeecadda xumaa inay isugu yimaadeen.
Qolada jadiidiyada la yidhaahdo, ya anigu labadaba xoogaal baanu ah, walow aan u malaynaya halka inaanay aada u soo gaadhin. Xagga caqiidada iyo cilmiga faafintiisa waynu ka simana, waynu isku dhowdhowna, waxba iskuma dhaanno, laakiin waxaynu ku kala duwannahay afkaar kaloo dacawiya. Waayo dacwadoodu waxay ku dhisan tahay taqliid, waxay ku dhisan tahay ufuq dayiqa oo majaalkaa ay aaminsan yihiin mooyaane, xalaqaadkaa mooyaane iyo macaahidda sharcigaa mooyaane, ummaddan sidii loo islaaxin lahaa hamigeeda ma hayaan. Dowladdaa meesha joogtana hadba wixii meesha ka soo baxay in lagu nasiibsado, la iska barakeeyo. Duruusta iyo masaajidadaasna waa tii suufiyadoo kale. Suufiyada haddii loo nabadgeliyo ziyaaradooda iyo xadaradooda iyo xoogaagooda, haddii dowladdu ay wax u siiso, khalaas, wixii la doono hala sameeyo, ilxaad kasta iyo gaalnimo kasta hala keeno, dankamala. Tiibaad moodaa iyagana inay ka soo gashay suufiyada. Waxyaaba badan bay iska shabahaan oo ay ka mid tahay taqliidka mashaayikhda la weynaysiinayo ee lagu talax tegayo, ay ka mid tahay khumuulka iyo horumar la-aanta iyo ummaddan in la dhex galo oo lala fangalo oo wax laga bedelo oo la saameeyo. Ta noocaasna way ka xidhxidhan yihiin, oo ay ka mid tahay waxyaaba badan oo kale. Xagga shabaabkana waxyaabay ka qaateen oo ay ka mid tahay ghuluwiga ay ku samaynayaan masalada tabdiica, wax walba dadka ay ku tabdiicinayaan. Marka nimankaa laftooda anigu waan soo dhaweyn lahaa, laakiin iyagu niman lala shaqayn kara maaha. Fulaynimaa lagula joogaa. Ya ninka la joogaa wax badan oo aanu ku qanacsanayn ayaa dacwada ku sugan, laakiin wuxuu uga bixi laaya hilfaha loo qaadaya maalintaa uu ka baxo ayaan waxba loola hadhay, microphone laga daba qaadanaya. Mid kaftanana waa ka daba tuuraya. Culimadu waxaa la yidhi markay fatwoonayaan ama ay wax ka hadlayaan, dabeecadahoodu waa saameeyaan, dabeecadahoodu waa saameeyaan. Taa ha iga dulqaataan, kolley waa dhegaysanayaan baan filaya, warkuna waa gaari doonaa. Marka haddii qofku uu dabeecad adag yahay, waxaa laga yaabaa su'aalaha la weydiinaya dhinaca adag inuu iska taago. Hadduu dabeecad qabow yahayna, waxaa laga yaabaa sida badan dhinaca qaboojinta ayuu ka istaagaya. Markaa nin asxaabtayda ka midoo Madiine aan wada dhiganayna baa yidhi, qoladaa markaan eegay waxaan sidhi intii dabeecadda xumeyd baa isugu tagtay.
Meeqa weeye? Dhowr iyo toban iyo shantii hore lagu daray, adigu 20 cayood buu dhakada u saaray. Waxaa isweydiin la marka nimankan ayay yihiin nimanka yani qofka yani inta ugu dhaqanka xun ama ugu dabeecad xun ay isugu timid halkaa gaarsiisan maxay yihiin? Asagaa marka la noo sheegay, wuxuu noo sheegay inay mashaayikhdiisii yihiin, inuu ka faa'iideysto, cilmi badan ka qaato kuwooda gudaha Soomaalida iyo kuwa banaankaaba. 10 sano inuu wax ka baranayay, u faa'iideeyeen, cilmi badan ka faa'iideeyeen.
Annagu markaanu aada u baadhnay, welibana anigu xogogaal baana, waayo raggaa aad baan wax uga soo dhigtay, 10 sano ka badan baan hoos fadhiyey, asxaab badan baan ku leeyahay, waxa weeye aad baan uga soo faa'iidaystay.
Wuxuu sheegayaa si gaara sheikha la yidhaha Sheekh Cabdikariin Xasan Xush markuu lahaa dadku waa intii ugu dabeecadda xumayd baa isugu tagtay, kama istithnoon sheikhiis. Sheikhaasi wuxuu leeyahay midna gaara igu leeyahay. Qof hal wadaad buu kusoo lamaanayaan u malaynayaa mise keligiis buu yihi ninkaas baa lamar kow. Wuxuu u sheegay inuu si gaara midna gaara ugu leeyahay, inuu kutubta u akhriyey, inuu cilmiga baray, inuu mutuun badan xifdisiiyey, inuu asaga ku dhaliyey mutuunta qaarkood inuu Yiri xifdi, inuu kitaabada u keeni jiray, kitaabka uu xifdi, xataa kitaabada uu maaragta siin jiray, kitaabka uu rabo inuu xifdiyo u keeni jiray. Xataa kitaabka uusan haysan shiikhu waayo inuu culimmada kale uga soo qaadi jiray, oran jiray ninkan waa nin maaragta inuu sida uu xifdi siinayo inta aabihi ka yaabay uu yiri waar sheekh ninka maskaxdii baad ka buuxisay, cilmiga uu ku daldalaya iyo xifdiga inta ka yaabay.
Shiikha labaad ee aan isleeyahay isaguna tacab badan buu ku geliyey oo hadda Burco jooga, Ilahay cimriga ha u dheereeyo iyo camalkiisa ha u barakeeyo, Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh. Ninkaasina qacantu igu qabtay, uu hagay mutuun badan oo aan xifdiyey, isagaa taladeedana i siiyey, kitaabkeedana ii keenay. Xataa kutubta qaar isagu ma hayn, wadaaddo kale uu kitaabka ma haysan, haa keen xifdi ya, ilaa aabba markii dambe uu ku yiri war ninkan maskaxdiiba waad ka buuxisay. Markaasuu yiri shiikh maskaxda waa kusii weynaanaysa, waa kusii weynaanaysa. Marka hadday talo tahay iyo hadday duruus tahay iyo hadday dadaal tahay iyo hadday dhiirigelin tahay, ficlan shiikhaasina waa waalidkayga labaad weeye.
Qofka marka saa kuu ictinaynaya oo saa kuugu tabcaya oo saa oo laga lacagna ku siin wax kalena aysan jirin, inuu qofkaas ma dhaqan qof dhaqan xun ba taa ma dhaqan xuma hadday dhaqan xum dhaqan xumada noo raadiya annaga u baahanay. Dhaqan xumada ah in kitaaba lagu akhriyo oo lagu xifdisiiyo oo lagaa dhegeysto oo kitaabkii laguu keeno oo laguu doono oo midaas maxay ahay? Waa mid waaba heer fiican bahashaas maxay ahayd? Cajiiba weeye. Nimanka saas weeye horta ninkuu uu ka hadlay. Waayahay, qof saa kuu ictineeyey oo ku taageeray oo cilmi ku baray oo 10 sana wax ka dhiganaysay oo shiikhaagii ahaa iyo culummada wax ku bartay in la caaya maxay tahay? In la caayo oo wax laga sheego oo la yidhahdo uu dabeecad xun yahay, waa jadiidiyey, waa hami male, dacwada kuma leh, waa waxa la yidhaahdo waxaas oo dee hadda aan deldelaynay oo doctoorka aanu kasoo naqlinaynay in lagu sheegaayo maxay tahay xukunkeeda? Cid kale ka jawaabi mayso, doctoorka ka jawaabay. Doctoorku wuxuu yidhi waa xumaan cid cilmi kuu dhigtay inaad wax ka sheegtid. Wuxuu yidhi waa lu'mi. Lu'miga ma taqaana? Waa gunnimada.
Qofka culimada aflagaadaynaya ee haddana wax ka faa'iidaysanaya aan ka maarmay, dee foolxumadiisa iyo lu'migiisa waa mid la wada ogsoon yahay, waa la'iim. Ya Soomaalidu waxay yidhaahdaan af wax cunay hee xishoo soo maa. Dee cuntadii bay taa ku sheegeen. Maxaad u malaynaysaa qof cilmi dhan oo ku badbaadaya faa'iidaystay inuu xishooday oo shiikhiisa ka xishoodo, ilaa cilmi buu ka cunay oo ka faa'iidaystay. Ta noocaasi waa lu'mi. Qof abaal kuu galo ku wanaajiyey adiguna aada xumaynayso waa wax aada u falxun wey. Cala alaqal waxay ahayd qofka haddaad wax ku diidda inaad ka xishooto oo aada ixtiraamto. Masale haddaad ku diidan tahayna masaladaas si cilmiya inaad u caddayso oo aada u bayaamisay ahayd. Laakiin dadka hadda sidaas sameeya dad cilmilana ma aha, akhlaaqna ma leh, diinna ma leh, ma gaalaysiinayna, laakiin diin ka celisa dhaqanka noocaasa ma laha. Waana wax aada u falxun wey. Culimmaduna waxay yidhaahdeen luxuum alculamaai masmuuma, culimada hilibkoodu waa sun wey. Waxa weeye waxay kaloo yidhahdeen sida Ibnu Casaakir uu yidhaahdo wa sunnat llahi fii hadki fii sunnada Ilaahay uu ku leeyahay kuwa culimada wax ka sheegana waa mid macluum oo la ogyahay oo la yaqaano. Waxay ku dambaynayaan wabaal bay ku dambaynayaan.
Waa runtiis, waa gunnimo. Qof ku tarbiyeeyey, wax ku barayey, wuxuu yidhi waa lu'mi, waa diin xumo, waa akhlaaq xumo. Wuxuu yidhi af wax xune xishoo. Qofku hadduu xataa cunto ku siiyo baad ka xishootaa inaad wax ka sheegtid. Qof cilmi ku baray ka warran buu leeyahy, dabadu kaga dhaca, dabadu kaga dhac yaan oran, dabadu isaga dhaca. Waayahay war doctor sida isu dhahan adigii weeye doctoorku. Marka halkaa ayuu dhigay ariga. Marka waa runtiisu hade waxa weeye qofka maaha khalad inaad ku raacaysid sheekha, maaha inaad waxa kan la yidhaahdo aanu leenahay taqliidaysid, ha taqliidin, khaladna ha ku raacin, laakiin biduuni mubarir inaad saa ugu xadgudubtid oo saa uga fogaatid culummadaada iyo mashaayikhdaada, inaad saa ugu fogaatid qofay ka suurtoobaysaa. Qof waa sida uu doctoorka u sheegay, waxay ka qof gunay ka suurtoobaysa, gun ah lu'mi ka suurtoobaysa. Qiso yar, dadka macruufka iyo wanaagga kuu gala abaalka dhaca waxaa lagu tusaaleeyaa abaalka dhaca dhurwaaga. Carabtu dhurwaaga ku tusaaleeyaa. Sheekay sheegaana waxay yidhaahdeen niman caraba oo carabtu moogtahay dhurwaa agtooda jooga oo waxaa jira ay cunaan. Marka niman caraba oo ugaar doonaya baa dhurwaa ka horboodi, say waa cayrsadeen dhurwaagii. Marka suu ordahayey u ordayey buu khaymad aqal meel ka dhisan buu afka isaga tuuro, dalaq.
Markuu nafu yaabay dhurwaaga aqalka gudihiisana nin baa ku jira. Dhurwaagan ordayo soo galay oo haraaryoonaya markuu arkay, horey uga soo booda aqalka isagoo seef wata. Waxaa dhurwaaga caygsanaya mise niman baa caygsanaya rabaa. Markaase waxay ku yihi, war ugaarta iyadoo noo soo saarbay, magantayda miyaa rabtaan biyo inaad dishaan oo cuntaan? Banaanku ka mariyey. Waa la hadleen, waa la hadleen, war waxa weeye ugaar baan soo baxnay, waa caygsanayna weli ha ka yaabinina biyo, waa magaanay magan gashay. Waa isaga tageen. Markay isaga tageen baashii oo meesha dhurwaagii oo meesha iska jooga buu wuxuu doonay hal haleelaayo halkaan maaragtay irmaan buu soo lisa, biyana waa soo agdhiga, marna caanahanay cabtaa, marna biyahanay cabtaa, waana nasata. Meeshii dhurwaagaas oo iska jooga isaga jira oo biyihiisa marna cabaya marna caanihiisa cabaya, nasan oo arkay inuu dhibtiiya ka baxday, buu iska seexdaa ninkii halkaa iska seexday. Markuu hurday waa meel wax ka soo socdaana uu gam'ay baa inta dhurwaaga ku soo booday oo caloosha kala jeexay oo jeexay oo dhiiggiisii cabay, uuskii banaanka dhigay, intii uurka ka jirtay oo dhan ka cuna, waana carar. Ninina adeerkiisa oo qisada ogaayo soo galay meesha, mise ninkii wuxuu halkaan arkay waxa kan la yidhahda dee bahal cunay, inay bahalkii ahaa buu ogaaday, waa ceyrsaday, raad qaaday. Markuu raad qaaday buu soo dilay. Kadibna waa gabiye, wuxuu yidhi: waman yasnac ilmacruufa fii gayri ahlihi, qofkii macruuf iyo wanaag u gala qof abaalaawaa, yulaaqi wuxuu la kulmayaa alladii midkii laaqaa uu la kulmay mujiir Umu Caamir, Umu Caamir ninkii magangelyada siiyey dhurwaaga. Umu Caamir waa dhurwaaga, Umu Caamir baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi: adaama laha xiina istaraaxat biqurbihi qiraaha min albaani liqaaxi alghazaa'iri. Wuxuu u daa'imay biyo markay agtiisa ku nasatay martiqaadkii ugu talagalay oo maxay ah, caano haleelo caanaheed buu u keenay. Wa ashbacaha, waana dherji, xataa tamalla'at, ilaa ay buuxsatay, farat bianyaamin biha wa adaafiri, waxay ku fagatay micyaheedii iyo cidiyaheedii. Faqul dawi lmacruufi hada jazaau man gadaa yasnacu lmacruufa maca gayri shaakiri. Waxaad ku tiraahdaa buu yidhi dadka waxtarka leh, war hoy waxaad ogaataan saasaa lagu abaalinayaa qofkii abaal u galaa abaallaawe. Abaallaawe ciddii abaal u gasha waa maxay? Wuxuu la kulmayaa maxay? Mujiiri Umu Caamir. Mahmaah bay noqotay. Waxaa kaloo mahmaah noqday nin injineer ahaa oo Sinimaar la oran jiray oo Ruumi ahaa, nin boqor oo Carbeed oo Nucmaan la oran jiray, Nucmaan ibnu Mundir baa Kuufa wuxuu ugu yeertay inuu qasri uga dhiso. Qasrigii markuu u dhisay uu dhameeyey ayuu meesha ugu sarraysa inagee inta yidhi. Boqorkii baa oranaya kaalay igu soo wareejay qasrigii 20 sano u dhisayey baa oo uusan ka daalayn har iyo habeenba saa u daba joogo. Markuu dhameeyey dee qasrigu noociisoo kale aan la arag oo cimlaaq ah u dhisay baa boqorkii baa wuxuu yidhi inakeen aan kusoo wareegin, saas ugu soo wareegay. Meesha ugu sarraysa markuu marinayo, halka ugu sarraysa buu yihi injineerkii baa la oranaya hoos fiiri. Markuu fiiriyo lugaha inta qabtay kasoo tuura, injineerkii baa laga soo tuuray. Qolaba qisay sheegaan, waxay yidhaha wuxuu ku yiri kanoo kale ma dhisi ka dhaabi. Markaasi maxaa ka sheegaysaa, mid ka qurux badan baan dhisi karaayo. Wuxuu ka baqay marka inuu mid ka boqorada kale mid kan ka qurux badan u dhiso. Marka wuxuu adduunka baa maadhaafis, kaaga mid ka qurux badan yuusa jirin. Marka waxaa la yidhahdaa ciddii abaallaawayaasha waxaa la yidhahdaa jaazaahu bijazaa'i Sinimar, sidii Sinimar loo abaaliyey buu abaaliyey. Doctoorku marka iyo doctoorada kale ee saaxiibadiisa ah ee saa loogu soo tabcay iyagu sheegayay, xataa ruduudan dhexdooda wuxuu ku oranayaa ardadaad ku tacabteen oo aan anigu kow ka ahay lagu tacbay buu sheegay.
Ma isweydiiseen arday aa ku tacabteen oo anigu aan kow ka ahay, oo maanta inta PhD qaadatay ee iyaga ka faa'iidaystay ee waxa weeye waddanka yimi, qurbaha tegey, ee Jaamacatulmadiina iyo jaamacadaha Sacuudiga PhD ka soo qaatay, ee manhajkaa wax ka soo qaatay ee soo maray, haba lagu kala adkaadee, oo maanta meel adag ka taagan oo le waxa weeye ummadda ha laga qabto?
Abaalkii ma ay gudin, abaalkii inay gudaan iska daayee. Hadde waa nimanka ammaanka laga heli la'ya, ammaanka oo inta tagay cayda saa usoo kiisaya oo u qabanaya. Hadda day shiikhaaga Sheekh Cabdikariina oo aad saa leedahay oo aad intaa abaalkaa kuu galay, islaan madkhaliyadaad u haysataa waxay samaysa iyo midaada garanaynin meel qori kala soo booday oo nin waalan inuu ahaa iyo inuu adag caddayn karin iyo fiyoobaa, iyo mid caddaanood xantii soo dhegaysatay, iyo wadaad Masar ah jooga iyo baad leedahay waa in lagu magarat, waa in loo qabtaa. Ragga kaloo lamidkaana sidaa wey. Waxaa la yidhahdaa nin baa gabye wuxuu yidhi, nin buu ka sheekey, wuxuu yidhi: ucallimuhu rimaayata kula yawmin falama ishtadda saaciduhu ramaani. Maalin kasta waxaan barayay ucallimuhu rimaaya, toogtaan baray bu kula yawm, maalin kasta waa bari jiray. Falama ishtadda saaciduhu, markuu dhudhunkiisu xoogsatay oo toogtii u bartay, ramaani, aniguba Igu tijaabiyey, wadnaha iga soo saaray. Wuxuu yihi: wakam callamtuhu nadma alqawaafi, alla badanaa inta aan baray sida gabayga loo tiriyo. Falamaa qaala qaafiyatan hajaani, afareedii ugu horreysay markuu tiriyaan anu igu caayay. Ya marka kaasi waa la yidhaahdo waa beyt kaloo ad waxoogaa ka alfaadiisu ay raki ka tahayna waa ku jira. Kaa waa ka tegeynaa si aan looga faa'iideysan, aan la oran waa kan iyo waxaasuu nagu sheegay. Ilaa ma ogtahay nimankan hadda Carabta un wax ka soo raaraadsanaya, ma og wadaadada Soomaalida inay wax ka raaraadsadaan waa ka waayeen bay ila tahay, waayo way sheegi lahaayeen. Sheikh marka uu lahaa gacantuu igu qabtay, waa i tarbiyadeeyey, waa i kaneeyey, waa iisoo kitaabadu iisoo gedi jiray, waa iisoo dhiibi jiray, xataa waa ka soo istithnoon waaye. Marka su-aasha isweydiinta le waxa weeye, waan rabaa inaan wadaadada doctorada kalena saasay u sheegaya. Doctor Faysal berigii aanu Tamakhada Jabal 2019-kii miyay ahayd, xuduuddaasi markayna dhex maraysay, waa mashaayikhdaydii, waa zumaladaydii, waa ka faa'iidaysay. Haddaad ka faa'iidaysatay, aad ka faa'iidaysateen, walaalayaalow, qayladan idinku gaarkaahay maxay tahay? Wax gaarkaayo laydinka bi'iyey, ilaa waxbaa laydin taray. Xataa haddaad qoonsateen dacwadoodii, haddaad qoonsateen dacwadoodii, maxaa idinkugu xiran? Faa'iidada idinkugu jirta dagaalka? Hadda wuxuu yidhi 2013-dii baan dagaal soo bilownay.
2013-kii baa haddana dagaal weyni dhacay oo aniga iyo asxaabtaydii qaar ka midii aanu dagaal oogayaal ka ahay. Qisadeedana waa ka warrami doonaa insha Allahu tacaala. Oo aanu intaanu nimi masaa'il ka hadalnay, waa tabtaa hadda dhacday, masaa'il baanu ka hadalnay oo aanu caddaynay. Halkii naloo jawaabi lahaabaa waxaa la yidhi waxa weeye wadaadadii kala la fuulay. Dee waxaanu ku nidhi waryaadhe, dee wax iska difaaca, shaqo iskuma lihin, annagu masaa'il baanu caddaynay. Dabeedna iyagii baa lagu miisay, iyagiina difaac bay galeen. Dood dheer baa dhacday. Ta ugu dambaysa waa tan. Anigu labadii hore 98-kii iyo 2005 ma joogin. Wamaa shahidna ila bima calimna wamaa kuna lilgaybi xaafidiin. Wixii la duubay mooyaane wax badan xog kamaanaan hayn. Laakiin tii waxaan ogaa oo aan bilaabay oo aan qayb ka ahay aloosankeeda 2013. Natiijadeedu waxay noqotay ugu yaraan 100 intaan ogahay, Burciya, Hargeysa iyo meelo kale iyo qurbahaba, intaan ogahay 100 arday oo aalibulcilmiya inay manhajkaa ka baxeen.
Waa runtiis, annaga dagaal ogayaal baan ka ahayn biyo waaba ku faanaya. Way dagaalka aad ku soo bilowdeen, dacwada ku soo tarbiyowdeen, wax ku barateen, culimmadiina aad ku soo bilowdeen, wuxuu ku faanaya 100 baanu saarnay bishi. Hadda 100 haddaad ka saartay salafiyiinta oo ictisaamna aad ku dadhay urur, hadda adigu waxaad aaminsantahay ururkan inuu salafi yahay, ururkaana salafi yahay, ururkaana 100 ka saartay, ururkaasaa ku biirisay salafi ah, maxaa ka faa'iiday? Ma gaalnima inta ka soo saardhaa islaantinimo ku dardha? Ma bidca inta ka soo saardhaa sunno ku darta? Maya, maxaa ka faa'iiday dagaalkan? Waxaan raba walaalayaal na fahansiiye. Anigu ayaan hore ragaan sheekaysanay, waxaan war doctoorada fariina loo diro hala yidhaahdo, waxaan hadda caydaan iyo dagaalkan iyo waxaan aad bilaa macnaha oo aad wadaan oo aadnan ictisaamna wax ugu soo kordhinayn, salafiyiinna ina waxba ku yeelaynin, culimmadiinina aad wax kaga sheegaysaan, maxaa idin danta idinku jirta, faa'iidada idinku jirta noo sheeg. Maslaxadda adduun, hadday maslaxadda adduun jirto, marmarka qaarkood si doctoorku suu u hadlayo waxaad moodaysa in isbari yeelay oo lagaba diiday. Hadday ku xiran tahay salafiyiinta inaad soo caydaan oo waxaa ku tiraahdaan oo saa u soo maagtaan oo annagaa naqaan 10 sanaan wax ka soo dhigana, Rabiic Almadkhali anaa u tegey, hebelkii anaa aqaan, kaas anaa haadi, hebelkaa fulaan anigaa soo arkay, ani aqaan. Haddaa adigu soo aragtay aad taqaanid, maxaa ka keentay? Cilmi baa ka keentay. Cilmiga hadda aad leedahay doctor, ila cilmiga asaasigiisa yaa ku kubciyey ilaa doctor ka gaaraysa ku gaarsiiyey, raggii kitaabada kugu keenayo magaca kugu dhigayey weeye. Nimanaan waxba kugu darsan hadday kugu xireen oo ku yidhahdeen masaajidda waaweyn waxaad ku heli kartaan, oo in laydin soo dhaweeye waxaad ku heli kartaan, gawaari waxaad ku heli kartaan aad ku soconaysaan, oo waxaad ku heli kartaan magac iyo maamuus, inaad raggaa soo caydaan noo soo sheega, khalaas waa idinku qaadan. Yaanta waxa socota waa la igu qaada moogta luqadda caruurta ya waa yani waa idin cududaaraynaa luqadda dadka waaweyn, raggaa loo cududaaro, meel cidiriyoon bay ka gashay baanu idin oranaynaa. Hada doctoorku wallah dhaar buu wuxuu ka maray inuu si jadiidi noqon, weligii noqon, madkhali noqon.
Wadaadadan horta in badan baa laygu xisaabinaya. Hadda waa laga yaabaa social media inaad ku aragtaan caaq buu noqday iyo u caasigaroobay iyo culimadiisii buu ku soo jeestay. Ilaahay baan ku dhaartay inaanan maalinna ka mid noqon.
Masjid baan joogaa, hal maalin kama mid noqon.
Waxaan ku leeyahay waa runta ha dhaaran uma baahni wallah. Anaa kaaga markhaati, anaa kaaga markhaati. Weligaa inaad jadiid noqon, weligaa madkhali noqon, weligaa jaami noqon, weligaa khaluuf noqon, weligaa ruux maxaa ahayd magacyadii kuwa inaadan noqon, anaa kaaga markhaati. Sababtuna waa maxay? Dee ma jiraan wax jira ma noqon xisbi la galo oo noocaan ma noqon, laakiin arday ma noqoto. Salafiyiin culimmada waaweyn ducaadda diinta akhrinayo le war uriyaan lagu biirina, dacwada hala wado, diinta hala wado, kitaabada hala akhriyo, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cidda madaxda haysatana girgirka yaan lagu qabsan, dowladda yaan lagu qabsan. Dunyada wax isbedelku si jamaaci in wax loo bedela la rabaa. Bulshadu inay si jamaaci wax u bedelatay rabtaa. Madax ficta inta fuushid manhajkii unbaa kuu yaal, kii unbaad wadaysaa. Kulli kuwii tegey magaca diinta ku tegey keliya maxay soo kordhiyeen? Inay diintii soo xumeeyaan oo adduunyo lagu doonto. War diinta adduunyaha ku doonanina, ninkii xil rabaa haa aado, laakiin adduunya yuusan ku doonanin oo magacii yuusan suuro xumayn. Sidaa leh taasaa jirta. Arday ma u ahayd? Haa, arday waa u ahayd. Ma kuu faa'iideeyeen? Ha, waa kuu faa'iideeyeen. Maxaa ka helaysaa inaad soo maagtid oo soo caydid waxaa soo tiraahdid? Noo sheeg faa'iidadeeda. Annagu hadda faa'iido noo muuqata meesha kama muuqate. Haddii albaabkii lagaa furi waayey, laydinka furi waayey ilaa bihaana, waxaan u malaynaya hadda anigu waxa weeye ragga doctoorada ugu badan soo radiyey Doctor Faysal 12 12 baan ku radiyey, waana yaalan, waana laga faa'iideystay. Doctor Xasan saddex hore oo risaalo kala duwan oo markuu Puntland inta yimid ee Boosaaso uu yimid uu ka lahaa waxaa la yidhaahdo waddanka ma joogaan ayaan maaragtay ilaa waagaa wuxuu ku hayaa waa yar yihiin, waa yar yihiin, waa 10 sano ka hor. War yaraan iyo badnaan waxba laguma qiimay, yaraan iyo badnaan waxba laguma qiimay. Ereyga aan ku celceli waa yar yihiin, waa yar yihiin. Ahluxaqu waxa kan la yidhaahdo waaba qaliilba meelay joogaanba, taa ceeb maaha. Wamaa aktharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Haddana saasoo ay tahay waaqica war kama haysid baanu ku leenahay, waaqica war kuma haysid. Soo sahami adduunku saad mooday maaha, adduunku saad mooday maaha. Ya adduunkii hadda waa waxaa la yidhaahdo dacwadii waa intishaartay, walilaahi alxamd. Tuulooyinka iyo magaalooyinka waaweyn iyo meel kastay ka socotaa. Waayo dacwadana dacwo adduunyo doonaysa iyo dhaldhalaalkeed maaha. Ilaahay subxana watacala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu sugo tuulooyinka iyo magaalooyinka waaweyn iyo kulli. Waxa weye meel kasta waxaad ugu tegeysa dacwa salafiya, intay doonto ha noqotay ama ha yaraatay ama badnaatay, oo ka socotaad ugu tegeysa. Xisbina maaha, ururna maaha, dadkana uguma yeerayaan. Dadkana waa u tagnaa, waa u muxaadaraynaa, saaxiib baan nahay, waa la soconnaa, waa dhexgalnaa, waan ogyihin waxa aan nahay. Waxaa hadda sheegaysaani salafiyiinta inaysan wax badan ka dhimaynin waa la isla ogyahay. Intaa ayaan rabaa inaan arrinkii aflagaadooyinka ku saabsanaana aan kusoo gebagabeeyo. Ilahi subxana watacala waxaanu weydiisanaynaa inuu khayrka nagu sugo, inuu sunnada nagu dilo, inuu wixii dembi ah oo aanu samaynay naga dhaafo. Xadgudub umaanan qasdine, wixii naga dhacay inuusan Alle subxana watacala noo qaban. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.